Qalabkii baan aniga keensanahayaa, guddiga baan magacaabanahayaa, sharciyadda aan doonaan qoranahayaa, qof iyo cod baan sidaa ku qabanahayaa oo ummad Soomaaliyeed. Horta waxa la diidan yahay waxaas weeye. Dowladdiina khasnadeedii lagama bixinin oo kuma jirto miisaaniyaddii waddanka, hal shilin uguma jirto. Haye waayahay, majini baa keenay? Xaggee laga keenay waxa kan? Muddo dheereysiga uma suura gelayso. Siyaasadda rag baa ku haysta madaxweynaha, isagaana yidhi "Politics, there's no charity", laysma siiyo bahasha, sadaqa mahar, isagaa yidhi. Marka dadka jooga ee xilka ka sugaya dee uma sadaqaynayaan madaxweynaha, waa laga dhacsanayaa, xukunkana waa laga ridayaa. Haddana dadku waa soo wada bislaadeenoo dee tareenkii odayga waa horuba harta isu bedelay bas yar oo kharaw ah, oo sida dee xildhibaanada qaar ay sheegeen baalku dallacaad buu fulayaa, aad buu u cargaagayaa, kuwad bay dheheen. Marka hadda cargaagii xitaa waa joojiyey, gaarigii gadaal gadaal buu hadda u socdaa. Waddankani waa doon Xasan keliya ma lahan, doontaasi ummad Soomaaliyeed wada saaran tahay. Haddii marka uu intuu fareenkii u gooyo uu dhaho meeshaan doonaan in la gelaya, cid ka yeelaysa male, gacanta laga qabanaya. Xildhibaanada, senatarada waad ogtahay inuu ku baayacayo 500,000 xitaa. Wixii sidii sharciga ma loo maray xitaa aan u fiirinana baadil buu u yahay dhan walba. Marka waxaani baadil u yahay wax dastuur ah, caqabad cusub buu abuuray odaygii maahane. Inuu ka tanaasulo waa ku qasban yahay. Hadduusan ka tanaasulayn, haddee waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta fad ama hafadin, waa lagu fadsiini. Hadduu ka tanaasuli waayo, waa laga tanaasulsiini. Wax lala yaabo weeye dad inta la dila deegaankoodii lagu dila in la guba. Haddana madaxweynuhuna marka uu tegayo isagoo xasiloon oo iska laafiyoonayo uu tegi jiray. Shalay markuu tegey hoobiyaa ku bilowday madaxweynaha, isku dhexyaacay iyo kala cararkii, warduqa gaariga, warduqa gaariga geliya, waxa ka dhacay waad arkaysa.
Cabsida madaxweynaha uu qabo ee intaasoo ciidan uu soo kaxaystay ee uu jaakeet aan xabadu karin u xidhanayo maxay tahay?
Qoriga uu jibiyey ayuu kajaftiisa ka baqaya. Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo uu marti noogu yahay xildhibaan Cabdulqaadir Jaylaani oo ka mid ahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga soo doortaa gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanka intuu waraysigan socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan wax kaga weydiin doonaa xaaladda dalka uu marayo, khilaafaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahaa, qorshaha madaxweyne Xasan ee qof iyo codka ahaa, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dhammaystirkii dastuurka oo xildhibaano badan oo mucaarad ah ay aad uga soo horjeesteen, dowlad goboleedyada qaarna ay aad uga soo horjeesteen baan iyadana wax ka weydiin doonaa hadduu Eebba ogolaado, iyo waxyaabihii kale ee soo raacay xaaladda dalka ku tacalluqa. Xildhibaan Jeylaani, aad baan kugu soo dhaweynayaa, kusoo dhow Kaaraamardha TV.
Mahadsan tahay Barre, waa dhowahay. Anaa ku salaamaya adiga iyo bulshada ku xiran TV-ga Kaaraamardha. Waa dhowahay.
Way aad waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga inaad qayb naga siiso oo aad naga aqbasho waraysigan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal mug weyn, taasoo ah maadaama aad xildhibaan ka tirsan aqalka ama golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya aad tahay, dabcan muddaxileedkiinina uu gabagabo kusii dhow yahay, xaaladda maanta dalka uu marayana aad si fiican ula socoto, maxaad maanta ku qiimeyn lahayd ama aad ku tilmaami lahayd jihada maanta Soomaaliya ay u socoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad horta Ilaah baa mahadsan. Marka labaad, su-aashaas haddii aan kusoo dhawaado ama ka jawaabo, kolley waddanka xaaladda maanta uu marayo cid walba oo Soomaaliyeed way ka dhergsan tahay. Xaalad aad iyo aad khatar u ah, wixii burburkii dowladda Soomaaliya kadibna lasoo la yeelayay ama lasoo yabyabayay inay burburaanba inay qarka u saaran tahay weeye maanta xaaladda waddanka uu marayo. Madaxweynihii talada waddanka loo doortay 4-tii sano oo dastuurkii dowladda Soomaaliya ee lagu dhaariyey, wax walbo ay ummaddu heshiis ku ahayd, wax walba oo ummadda isu keenayey meel iska dhigay, una xuubsiibtay inuu noqdo ama isu caleema saaraba boqor, cid aan asaga ahaynna aysan tala lahayn, cid aan asaga ahaynna aanan waxba laga dhegaysanaynin. Halkaasay xaaladdu waddanka ayay maraysaa. Wada tashiyadii hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda ee dhisnaayoo dhan in lagu tunto, waxyaabahaasoo dhan, hadday noqoto federaal iyo hadday noqoto dowlad goboleed iyo waxoo dhanba in lagu tuntay, doorashooyin warkooda inaysan jirin oo maanta aanan laga hadlayn, oo madaxweynaha aragtida asaga uu qaba uu leeyahay tayda unbaa saxan, tayda unbaana meel maraysa, dadka kalena uu dhagaha uu ka furaystay, hadday noqdaan mucaarad iyo hadday noqdaanba talooyinka uga imaanaya xisbiga isaga hadda uu leeyahay Xisbi baan leeyahay oo aan rabaa doorashada inaan ku galo oo waxoo dhanba. Xaaladdu marka xaalad aad iyo aad khatar u ah, cabsi badanna ummadda Soomaaliyeed ku abuuraysa. Haddii aanan dee la samayninna dhaqdhaqaaq rasmi ah oo ka yimaada dhowr meelood, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan iyo beesha caalamka oo dee Soomaaliya la garab taagnayd muddo dheer inay dowladda Soomaaliyeed lugaheeda ku istaagto oo dhaqaalo badan iyo juhdi badan iyo waqti badan ku bixisay, intoo dhanba haddaanan inta laiskaashanin aanan gacanta laga qaban, waddanka wuxuu marayaa meel khatar ah oo xaaladiisu aad iyo aad khatar u tahay, burburna waxaa weeye ayuu qarka u saaran yahay oo uu la sii gelayaa lugaha.
Waaya, xildhibaan Jeelani, waa mahadsan tahay. Aan dib ugu yar laabano markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay oo dalka dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen, la islaayey, dhiig badan daatay, dad badan oo Soomaaliyeed ay dalkii ka qaxeen, waa la isu yimaado oo jamhuuriyaddii saddexaad wax lagu magacaabay baa lagu dhisay dalka Jabuuti. Nidaamkan noocan hadda 4.5 kaha ama 4.5 halkaasaa lagu go'aamiyey waxa lagu qaybsado. Dadka qaar waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geellaa keenay qorshahaas. Waxaa kaloon arkay dad kale oo reer Jabuuti ah oo yidhi Ismaaciil ma keenine, rag Soomaaliyeed baa ula tegey, isaguna wuu la qaatay. Dadka qaar marka waxay qabaan oo noocan awood qaybsiga ee 4.5 ah ee Soomaaliya wax ku qaybsanaysa oo macnaha qabiil ku dhisan inuu yahay dhibaatada mushkiladda Soomaaliya sababta u ah. Ma kuu muuqataa nidaamkan federaalka iyo habkan awood qaybsiga 4.5 ah in uu sabab u yahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta ee keenaysa isqabqabsigan mar walba soo laalaabtay xal loo leeyahay?
Marnaba anigu ma aaminsani nidaamka maxaa la dhihi jiray federaalka ah iyo nidaamka 4.5 horta labay kala yihiin saan anigu aan u aaminsanahay. 4.5 waa qabaa'il qaabkaas wax loogu qaybiyo, la yidhi ree hebelna intaasay leeyihiin, ree hebelna intaasay leeyihiin. Nidaam hadda qoran oo dastuurka ku qoranna ma ahan. Mararka qaarna marka aad fiirisid qaabka hadda dowladda federaalka xitaa lafteeda ay u dhisan tahay, hay'adaheeda dastuuriga ah, weliba kuwa fulinta, markaad fiirisid 4.5 baaba wax lagu qaybiyaa meelaha qaar. Ma dhahaysid golaha wasiiradoo kale si siman oo shan beelood ah inay ku qaybsan yihiin ayaad arkaysaa mararka qaar. Si walbana nidaamka wax lagu qaybsadaa waxaan u malaynayaa haddii marka horeba ama heshiis rasmi ah ha lagu galo ama heshiis isafgarad oon ha lagu gala ee nidaamka mar walbaba asagu wax ma khaldo sidaan anigu isleeyahay. Laakiin waxa wax khaldaya ee mar walba uu khaladka ka imaanayo dadka xukunka jooga ee sida khaldan ayagoo wax u maroorinayo in ay yihiin ama mar walba u arkayo awoodahan in la kala saarsaaro oo ayagu u arkaya nidaamkooda inuusan ku socon karin sidaanoo caqabad u arkaya maahan. Haddana cid hadda ka boodsan 4.5-ta oo federaalkii ama xildhibaanadii oo aad uga boodsan manan aragba, sababtoo ah waxaa kuu caddaynaya hadda waxaa la yidhi dastuur baa la bedelay. Dastuurka la bedelana waxaa la yidhi qof iyo cod baa lagu soo dooranaya xildhibaanadii. Haddana qof iyo codkiiba waxaa la yidhi waxaa lagu qaybinayaa 4.5kii, oo tusaale ahaan aniga deegaankayga ee hoose iyo meeshii aan ka istaagi lahaa dowladda Jubbaland, xildhibaanka aan ku leeyahay reerkaygu ay ku leeyihiin cid kale oo u istaagi karta oo xildhibaanka asaga ahayd qaadan karta ma lahan baa la leeyahay. Maxaa la yidhi? Waxaa la ilaalinayaa 4.5 baa la ilaalinaya baa lagu leeyahay. Marka hadduu dhibaato yahay 4.5ka, Xasan Sheekh haddee dastuurkii wuu bedelahaye inuu meesha ka saaro oo uu dhaho wax 4.5 ma lahan, xildhibaanadu waa furan yihiinoo deegaan baa lagu qaybinahayaayo deegaankaasa qof walba qofka ay soo doortaan ayaa maxaa la dhihi jiray xildhibaanka federaalka noqonayo ayay ahayd horta in la yidhaahdo. Marka nidaamkan waxaad moodaa nidaam ummaddii Soomaaliyeed bannaanka ay ka sheegaan inuu yahay caqabad iyo dhibaato uu yahay 4.5. Haddana waxaad moodaa in ay leeyihiin kalsooni ay ku qabaanoo markii la yidhahdo wax la qaybsado inay leeyihiin waa in la ilaaliya lagu qasban yahay. Tusaale ahaan doodihii hadda dastuurkan markii uu Xasan bedelanahayay, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ahaa beelaha 4.5ka, beelaha aadna u sheega inta badan xildhibaanadooda inay dee ku dhiban yihiin. Qayladhaan baa ka timid qaarkood oy leeyihiin waa in la ilaaliyaa nidaamkan, oo tusaale ahaan waxay soo qaateen Deegaanada qaar haddii la yidhaahdo xildhibaanku waa furan yahay, inaysanba beelahoodu aysan xildhibaan ka soo helayn deegaanada qaar oo beele ka waaweyn oo ka tira badan ay degan yihiin, lagana yaabo sidaas daraaddeed in la dulmiyo, in marka xildhibaankoodii oo lagu ilaaliyo 0.5 kan iyo 4.5 kan in lagu ilaaliyo inay yihiin. Nidaamka federaalka ah isagu dhib ma qabayo. Nidaamka federaalka ah waa laga yaabaa sida dee maxaa la dhihi jiray loo fulinhayo iyo madaxda fulinaysa iyo aragtida ay ka qabto inay dhibaato ka timaado waa laga yaabaa. Laakiin nidaamka federaalka ah hal caqabadna anigu waan isleeyahay dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ah waa ugu keenayaa dhibabka iyo waxyaabaha. Waxaa weeye dowladdii oo aanan dhisnayn, oo nidaamkii hay'adihii amniga, hay'adihii dowladda oo dee aan dhisnayn ayaa nidaamkan lagu dul dhisay. Laakiin haddii ay qaadan lahaayeen Soomaaliya oo dowladdii dhisan tahay oo laamihii amniga iyo wax walba ay dhisan yihiin oo u dhammaystiran yihiin, haddii nidaamka federaalka ah ay qaadan lahaayeen, dee nidaamka federaalka waxa uu sheegaya waxaa weeye in hay'adaha dowladda iyo waxaa weeye adeega dowladda in la daadejiyo, oo nin walba oo tuulo joogo iyo degmo joogo iyo adeega dowladda inuu halkaa ku gaaro, ee aysan dowladdii dhexe aanan dadku aysan u xayirnaanin. Oo waxa weeye haddii sidaa loo dabaqo, wax dhiba nidaamku ma leh. Laakiin madaxweyne walba oo yimaada nidaam federaal lagu doortaa, laakiin nidaamka uu waddanka ku xukumayo waxa uu ka dhigaa dowlad dhexe ayuu isagu ka dhigtaa, oo dowladaha dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, awoodahoodii dhan inta laga qaado loo diido, meesha muran iyo buuq iyo dhibaato iyo uu ka dhasho. Sidoo kale waxaana laga fiirsanin oonan tale inta badan aan laga gelinin shuruucda waddanka loo samaynayo in laga dhigo shuruuc un la jaan qaadaysa dowlad dhexe shuruuc loo samaynayo oo kale, oo ayagii aanan war sharcigan talana aan laga soo gelinin, aanan la iswaafajaninna dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah shuruucda ay leeyihiin iyo hay'adaha dastuuriga ee dhisan shuruucda ay ku dhisan yihiin iyo kan federaalka inaan la iswaafajinayn, laakiin uun la leeyahay sharcigan ayaan rabnaa inaan samayno, xildhibaanaduna ha u codeeyaan, wax kale oo tala ah ayadoonan cidna aan laga gelin. Marka waxaad moodaa inay ku koobnaanayaan dowlad dhexe markaas suurada soconaysa iyo waxa laga fakaraya markaas inay noqonayso dowlad dhexe.
Way 4.5-ta dabcan wuxuu ahaa nidaam la doonayay in marxaladdii markaasi taagnayd looga gudbo oo Soomaaliya la isugu soo dhoweeyo oo dowlad lagu samaysto, maadaama uusan sharci ahayn oo wax qoran uusan ahayn oo iska ahaa uun curfi iyo wax marxalad markaas taagneed looga gudbayey, maxaa keenay in la daa'imo oo yacni uu noqdo un wax joogta waayo oo looga gudbi leeyahay?
Haddee waxa lagu gudbi laayahay horta waaba la qabatimay hadda dadkii kuwii xitaa waa ku dulmannahay leh iska badaayay, kuwii kaleadba moodaa hadda inay oo beelihii waaweynaa ayaadba moodaa hadda inay qabatimeen ay leeyihiin nidaamkaasi waa in la ilaaliyaa oo la dhowraa. Wuxuna haddii sidaasi marka ay tahay oo wax kale oo looga gudbahayo na aanan miisku aysa saarnayn, asaguna Soomaalida inta badan ay dhahdo xaq ma ahan, oo beelaha qaar ay dhahaan dee inta badan ama beel walba oo markaasi maalin uu wax tabanaysa ay dhahaan nidaamkani xaq ma ahane, xal baa la mooday la dhaho. Horta weli xalkii la mooday baa lagu jiraa, oo xal hadda looga gudbahayo 4.5kii ma lahan. Wax kale oo inta laga wada hadlay la yidhi war waxa kan maxaan uga gudubnaana ma leh. Waxaad ba arkaysaa baan ku yidhi hadda aan kuu sheegay, qof iyo cod iyo 4.5 meele iska galaan ma leh. Kursi la leeyahay reer bay u xiran tahay, qof iyo cod baana lagu dooranayaa. Haddee bal adigu isqabasii, macnaha tanaaqudaadka waaweyn iyo isdiidooyinka waaweyn waxaa weeye hadda madaxweynaha iyo tiimka ka agdhow iyo ay ka shaqaynayaan wey. Marka waxa kan waxay noqotay maalin wax bilowday ilaa haddana ay adag tahay in laga gudbo, ummadda Soomaaliyeedna ay qabatintay, xalkii looga gudbi lahaana dadka siyaasiyiinta ah weli uma soo daadegin, oo waxa weeye looma soo daadegin. Haddii la dhaho ha loo soo daadegana, waa fududahay in loo soo daadego oo waxa weeye laga baxo barnaamijka asaga ah oo deegaameyn loo noqdo oo kuraasta deegaan lagu asteeyo, oo waxa weeye kursi walba iyo deegaanka iyo degmadii degmooyinka. Marka ma waxaa loo noqonayaa degmooyinka hore ee dowladda dhexe markay jirtay? Ma waxaa loo noqonayaa dhul badan baa hadda Degmooyin noqday oo degmooyin badan baa dib loo asteeyey, dhul badan baa la deegaameeyey oo qaarkood ba hadda ayaguna degmo loo aqoonsanayn, laakiin haddana populationka degan iyo ay degmo u dhigantaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Taana marka waxaad moodaa inaan loo soconin 18-ka gobol in loo noqdo, oo dad badan baa waxay ka qabaan buuq oo mararka qaar qabiil ku riixayoo leh 18-ka gobol beelo gooni ah ayaa u badnaayoo annagaa nagula dulmiyey. Nidaamkan 0.5 ka ahna waxaa lagu keenay, 4.5 ka ahna waxaa lagu keenayba, waxaa la leeyahay inayba deegaamada ay dadku ay qaar ayagu u badnaayeen oo degmooyinka loo badiyey, dowladdii dhexe ay u badisay. Eedo noocaas oo kale ah ayaa jira. In laga gudbo marka shaqadeedina lama qaban, loomana joodo, laakiin haddii la yidhaahdo ha laga baxana, aaraa kala gedisan baa imaanaysaba oo ah qaar leeyihiin waa ku dulmannahay, isla kuwii lahaa waa ku dulmannahay ayaa haddana leh waa xaleh noola daayo oo aan la taabanin. Marka waa shaqo u baahan waqti dheer inta la geliyo in maxaa la dhihi jiray ay siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah ee xukunka joogana, ama dowladda dhexe ha noqoto, dowladda federaalkeed ha noqoto, ama dowladda xubnaha ka ah ha noqotee, sidii looga gudbi lahaa wax un dee sidii lagu qabtay marxaladdii dib u heshiisiinta ahayd oo kale inta la qabto, juhdi badan lagu bixiyo, la yidhaahdo hadda wixii ka dambaysa nidaamkani waxyaanaan ku qaybsanino, sida aan uga gudubno waxaa la rabaa.
Waaya, waxaanu imanaynaa bishii lasoo dhaafay afarteedii dastuur baa la sheegay, ama dastuurkii kumeel gaarhka ahaa ee qabyadaha Soomaaliya ay in muddaa kusoo dhaqmaysay baa la sheegay in la dhammaystiray oo qabyadii laga guuray oo dastuur dhammaystiran Soomaaliya ay yeelatay. Madaxweynaadka dowladaha oo markii hore ahaa 4 sanana uu 5 sano uu noqonayo. Xildhibaanada mucaaradka dabcan ka mid tahay Puntland iyo Jubbaland waa kasoo horjeedeen. Golihii ama madasha samaanta bixinta oo Shariif hogaaminayana waa kasoo horjeeday, xildhibaano badan oo mucaaradahana waa kasoo horjeedeen. Aragti noocee aad ka qabtaa dastuurka la ansixiyay adigu?
Horta dastuurku wax dhammaystir la yidhaahdo oo dastuur la dhammaystiray ma jiro. Madaxweynaha dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd isaga lagu dhaariyey intuu laalaabay oo meel iska dhigay ayuu horta dastuur cusub oo isaga uu leeyahay uu samaystay horta. Dhammaystir iyo bedelna labay kala tahay. Dastuurkii totally waa la bedelay. Waxyaabaha la bedelayna waxaa ka mid ah nidaamka dowladdu ay ku dhisan tahay oo ah muxuu ahaaye nidaamka dowladdu ay ku dhisan tahay oo dhan baa la bedelay. Waxyaaba qaar markay socon waayeen oo uu arkay inaysan soconayninna dib buu uga gurtay madaxweynaha. Nidaamka hadda annagu aan isticmaalno waa nidaam parliamentarian ah. Xasan wuxuu damcay inuu ka guuro nidaamka asaga ah oo nidaam madaxweynaha uu awoodaha dhan uu leeyahay inuu sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaasi markaa uu arkay waa ku cuslaatay ama asagu waa rabay, laakiin talooyinkii dadka la jooga iyo ay siiyeen waxaa la yidhi war nin ra'iisul wasaare ah oo adiga aad magacowday, xildhibaanadana inta ku kicisid 50+1 looga tuuri karo codka ayaad ka guuraysaa, madaxweyne ku-xigeen baad rabtaa inaad samaysid, oo madaxweyne ku-xigeen haddee beelo waaweyn buu ka imaan doonaa, dowlad goboleed buu lahaan doonaa, xildhibaano fara badan. Marka qof la doortay baad rabtaa inuu noqdo oo aad dastuurkii ugu qortid. Haddii marka madaxweyne ku-xigeen reer kale ah uu yimaado oo kaba soo qaad baa reerka hadda ra'iisul wasaaraha haysta, sida uu asaga dee isugu caana shubayo ama uu madaxweynenimada u suuraysanaya ay ahayd, hadduu yimaado oo ama Puntland dabada la galo ama Jubbaland dabada la galo, nin la doortayna uu yahay, maxaa caqabada weyn ee aad u raadsanaysid ay tahay? Maad ka dhigtid ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare adigu aad qoraysid, adiguna aad ceyrinaysid? Markaas wuxuu yidhi hayo waayahay, tan ha lay sameeyo. Horta marka wax dastuur ah oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo sidaa loo qoro oo sidaa loo sameeyo horta ma jirto. Dastuurku sida ay ummaddu inta badan sheegtaba dee waa heshiis weyn. Heshiisku waa inay ka ahaadaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, dowlad goboleedyada, xildhibaanada. Heshiis dastuurkani hadda aad leedahay waa la ansixiyey, waxaanan heshiis ka ahayn horta guddiyada samaynaya laftoodan heshiis ka ahayn, oo waad ogtahay guddiga la socodka ee dastuurka ee xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka Oo Senator Cabdirasaaq si cad buu u diiday oo yidhi waxaan socdaa iyo waxa laga shaqaynaya annagu wax aan ka ognahay inaba ha yaraatee ma laha. Taa waa guddiyadii. Xildhibaanadii in laga been abuurtay oo tiro xildhibaano oo aan joogin la sameeyey oo kooramkii uusan dhammaystirnayn, ayaduna waxaa weeye waad arkaysaa. Dowlad goboleedyadii waad aragtaa inay ka maqan yihiin dowlad goboleedyadii oo aysan waxa socda aysan qayb ka ahayn. Marka dastuur la samaynayo, marka intaasoo dhan ba haddaysan heshiis ka ahayn, cidda loo samaynayo ama cidda la raba in lagu dhaqo waayo waa su-aasha meesha taala. Marka dastuurkani waa la bedelay, waxaana loo bedelay aragtiyo madaxweynaha uu qabo keliya. Aragtiyo ummadda Soomaaliyeed ka tarjumaya ma ahan, aragtiyo maxaa la dhihi jiray dowlad goboleedyadii ka tarjumaya ma ahan, aragtiyo xildhibaanadii ka tarjumaya ma ahan. Cidda uu anfacayo hadduu mid anfacana Xasan buu noqonayaa, cid kale oo Soomaaliyeed oo ku manfacadaysa ma ahan. Wax loo bedelayna dastuurka kuu sheegay.
Maxaa loo bedelaya?
Dastuurka waxa loo bedelay wax kale ma aha. Xasan wuxuu dastuurka u bedelay saddex qodob keliya wey, wax kale ma aha. Mid waa muddo kororsi, in halkaasi uu muddo kororsi ku hela. Waadna arkaysay madaxweynaha si cad buu u sheegay laba arrimoodba inuusan muddo kororsi u socon. Annaga oo fadhina maalin jimco ah masaajidka madaxtooyada, khudbaddii markay dhammaatay kadib uu madaxweynaha istaagay. Wuxuu si cad u sheegay uu yidhi duuban oo la arki karaayo cid walba ay arki kartaa, isagoo cimaamad madaxa u saaran tahay, 15-ka May haddii la gaaro waxaa laazim ah buu yidhi madaxweynihii aniga i bedeli lahaa inuu diyaar yahay madaxtooyada, weliba masaajidka Ilaahay buu halkaa iyo qodobkaa ka sheegay. Labo, dastuurkan hadda aan ka shaqaynayno wuxuu yidhi wixii ka dhasha wax annagana saamaynayo ama mudaxileedkan aniga aan joogo dhaqan gelaya ma ahan. Waxay dhaqan gelayaan madaxweynaha aniga iga dambeeyo ayaa ku shaqayn doona oo wakhtigiisay dhaqan gelayaan. Labadaasba waa iska tuuray. Inuu asagu sheegay hadalka asaga ahna waa halmaamay. Horta mid waxaa weeye muddo kororsi, 5 sana laga dhigay baa layidhi muddaxileedka hayadaha dastuuriga ah. Halkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ayaa inta loo yeeray layidhi intaa dadka u sheeg, 5 sanaan ka dhignay, annaga nooga bilaabanaysaa, muddaxileedkanagu waa 5 sano, wax noocaas oo kale ah ayuu dadka u sheegay, waad arkaysa. Midda kale oo muddo kororsiga ah waxaa weeye guddi baa la sameeyey, dastuurkanaana hadda uu Xasan badashay baana lagu dul dhisay. Guddigaasa waxaa la yidhi doorasho qofkii coday qabanayaan. Doorashada qofkii codka ah wakhtigay soo gabagaboobayso, wakhtigay bilaabanayso, sida loo qabanayo wax cad oo hadda la ogyahay ma aha. Laakiin waxaa la rabaa inuu madaxweynuhu uu dhaho doorashadii qofkii codkeed baan ku jirnaaye, yaan layla hadlin, ha layga aamuso oo inta aan dhammaynayo. Ma 5 sanay ku dhammaan doontaa, ma 10 sanay soconaysaa, ma hal sanay qaadanaysaa, ma 6 bilood bay qaadanaysaa, wax cad ma aha. Waxaa weeye muddo xileed furan oo uu rabo inuu madaxweynaha ku joogo. Marka labada dhan markaan ka fiirino, dastuurku waxa loo bedelay horta waa muddo xileedkaas in la dheeraysto oo lagu site dheeraysto. Labo, waxaa weeye dastuurka waxaa loo bedelay madaxweynaha dambiye fara badan buu waddanka ka galay. Xaqiiqda markii la eego, tii Baydhaba hadda ugu dambeysay, tii Jubbaland waad arkaysay, waxyaabahaasoo dhan, hantida dadka ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed sida loo boobahayo, corruptionka iyo waxyaabahan oo dhan waad arkaysay. Madaxweynuhuna waa baqayaa. Marka wuxuu ka baqayaa xilka hadduu ka dego amay caqabado u yimaadaan, la maxkamadeeyaa, haddaysanba xitaa dowladdii aysan maxkamad soo saarin, amay si gooni ah dad gooni ah intay is abaabulaan oo dhibaato uu u geystay amay maxkamado ku furaan, xitaa haddii dowladda Soomaaliya aanan looga dhex furin, ama caalamka haddii maxkamadaha cadaaladda iyo ta la aado, ama caalamkii maxkamad looga furaa. Sidaa daraaddeed marka mustaqbalkiisu wuxuu u raadinayaa xasaanad joogto ah oo qof wuxuu iska dhigayaa macsuum ah. Nin haddii xukunka joogayna xasaanad haysta, xukunkii hadduu ka tegayna sidoo kale haddana xasaanad haysta. Qodobo noocaas oo kale ah caan buuna ku yahay madaxweynaha. Oo waxaad garanaysaa markii tariibkii hore markuu xilka ka degayay, qodob buu ku soo darsaday madaxweynaha asaga u hiilinayay dastuurkii hore, oo ah in madaxweynaha markuu xilka ka dego automatically uu noqonayo xildhibaan joogto ah inuu noqonayo, ha aan dhicin. Xildhibaannimadaas wuxuu uga dhuumanaya waxaa weeye inuu xasaanad ku haysto oo unan dhibaato aysan uga imaaneen dhibkii uu geystay. Marka dastuurka hadda waa ku darsaday qodobadaas marka madaxweynaha in maxaa la dhihi jiray xasaanadiisu wax dhacaysa aysan ahayn. Hadduu xukunka joogana xasaanad uu haysto, hadduu ka tagana wax su'aal ah aanan laga weydiinaynin muddaxileydkiisii iyo wixii uu soo maamulay. Taa waa mid, waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad ee dastuurka loo bedelayay.
Dastuurka waxaa loo bedelaya waxa weye lacag dhaqid baa lagu samaynaya dastuurka, oo dhaqaalahan farada badan ee hantidan dhulalka la gadahayo ee boqolaalka milyan ah meesha ay ku baxeen waa la isweydiinayaan. Xitaa annagu weydiinteeda haddaan ka daalna, xitaa beesha caalamka weydiinaysa oo leh, war dhulalkan aad gadaysaan miisaaniyaddii waddankana aanan ka muuqanaynin, oo haddee lacagtooduna ay malaayiinka doolar tahay oo boqolaalka milyan ay tahay, xaggay ku baxdaa? Waa la weydiinaya. Marka waxyaabahaas qayb bay ka tahay. Marka inuu dhaho dastuurkay ku qoran tahay doorasho inaan sameeyo qof iyo cod ah, qalabkaasaan ku soo gaday, guddiyadaasaan sameeyey, intaasoo dhaqaale ah ku baxay. Sidoo kale inuu dhaho dastuurka laftiisa ayaan shaqadii aan ka qabannay dhaqaalahaas iyo dhaqaalahaasi ay ku baxeen. Marka tan saddexaad waa in lagu samaynayo dastuurkan lacag dhaqid in lagu samaynayo. Saddexdaa qodob ayaa horta ugu muhiimsan bedelkan dastuurka lagu samaynayo. Laakiin dastuur dan u ah ummadda Soomaaliyeed inuusan ahayn Xasanna waa ogyahay, inuusan shaqaynaynin waa ogyahay, inaanan doorasho lagu gelaynin waa ogyahay, inuu kii 12-kii uu ku noqonahayo, teendhadii uu ku aadahayo, waxaasoo dhan waa ogyahay. Laakiin waxyaabahaas intii aan ka shaqaynahayay dee intii ku baxday iyo intay noqotay iyo xisaabo noocaas oo kale ah weeye waxyaabaha loo samaynayo.
Waayahay, tan qof iyo codka haddaan u nimaadno, xildhibaan, in muddo ahaa doorashada dambe Soomaaliya kusoo jirtay, dadku way ka daaleen. Weliba doorashadii hadda ugu dambeysay 2022-kii, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan inay ahayd doorashadii ugu xumayd, oo waxaa soo baxay waxa la yidhahdaa manxiis. Dalka waan ognahay oo amnigiisa dee dowladda ma wada maamusho, dowlad goboleedyaa jira, caasimadihii inta badan xor weeye. Maxaa diidaya in bal ugu yaraan marba marxalad baa la soo maraye, haddaan dalkii laga wada qaban karin, in bal caasimadaha iyo deegaanada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gacanta ku hayso in doorasho qof iyo coda laga qabto, oo tida badnayd bal ugu yaraan laga guuro, oo dadka Soomaaliyeed ee in muddo ah aan fursad u helin xuquuqdii dastuuriga ee ay lahaayeen ahayd in qofka iyaga ay rabaan ay soo doortaan si ay ula xisaabtamaan, fursad loo siiyo in qof iyaga ay la xisaabtami karaan inay soo doortaan?
Horta doorasho qof iyo cod ah cid diidan ma leh. Hadday dowlad goboleed noqoto, xildhibaanadu hadday noqoto, hadday noqdaan siyaasiyiinta, doorasho qof iyo cod ah lama diidana. Laakiin doorasho qof iyo cod ah riyo kuma imaanayso. Doorasho qof iyo cod ah waxay ku imaanaysaa shaqay ku imaanaysaa. Shaqada ka horeysa doorashada qof iyo codka ah in la qabto ayay u baahan tahay. In qofka codaynaya laftiisa maanta Soomaaliya, qofka ka codaynaya inuu qof Soomaali yahay iyo inuu qof kale yahay xitaa lama kala saari karo. Dadki ma haystaan ID iyo sharci iyo midna ma haystaan, oo lama siinin, lama wada gaarsiinin deegaanada. Labo, amnigii waddanka ma wada sugna, oo tusaale ahaan maanta qofka ka codeeyay aniga degmadeyda, qofka ka codeeyay 10 kilomitir iyo 30 kilomitir iyo 20 kilomitir dantiisa kama fushin kara. Marka hadda doorashadii la galay, dadka tirada yar ee codaynayay, waxaa xaqiiq ah oo dee si toos ah loo wada ogyahay, 100-kii qof, 101-dii qof ee codaysay markay ugu yar tahay wixii aanan dee nidaam dowladeed ka ag dhoweyn oo aanan islahayn uma baahnid inaad bannaanka iyo u babaxdid iyo nimankan argagixisada ah iyo aad baylaha u noqotid, waxay ku qasbanaadeen doorashadii markii la dhameeyey kadib inay tagaan deegaanada Shabaabka ay xukumaan iyo argagixisada, oo ay cafis weydiistaan oo ay dhahaan, warnimayo, noloshanadii caadiga ahayd aan wadanno, barnaamij noocaas oo kale ah. Marka waa in horta amnigii dadka codaynayo waa inaan eegan sugi karaa. Waa inuu markuu codeeyo uu dantiisa fushan karaa, geeliisa aadi karaa, beertiisa aadi karaa, wixiisa shaqadiisii u qabsan karaa, safaradiisii degmooyinka uu iskagala gooshay waa inuu socon karaa. Laakiin dad aanan amnigooda aadan sugin, dad aadan samaynin u samaynin tirokoob aadan u samaynin, dad aan dal aanan laga heshiinin doorashada sharciyada lagu maamulayo, guddiyada doorashada maamulayo, waxoo dhanba anigaa tunka saaranayo, doorasho qof iyo codaan qabanayaaye ciddii diidan ayaday jirtaa, wax la yidhahda ma jirto. Doorashada qof iyo codka ah wadamada ay ka dhacdo lafteeda, tusaale ahaan waddankan Kenya doorasho qof iyo codaa ka dhacda, mucaaradka iyo muxaafidka oonan aan ka heshiinin oo weliba guddiyada aysan kala lahayn xubnaha ma dhacdo. Aniga marka see doorasho qof iyo coda madaxweynihii u leeyahay keligay baa qabanahayo, Guddiga doorashada lagalama heshiinahayo, dastuur iyo sharciyaday ku qoran yihiinna cidna waxba kama weydiinahayo, waddanka amnigiisii ma sugahayo, dadkii ma tiro koobahayo, waxoo dhanba. Foolxumada uu madaxweynaha soo wado oo uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah weeyana, waxaad ka arki kartaa wixii uu yidhi masraxiyaddii uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo wixii laga qabtay ayaad ku arki kartaa nooca ahayd iyo foolxumadii, iyo xitaa ururadii la yidhi waa ka qayb galeen foolxumada ay ka hadlayaan iyo wax walba oy xuquuq u lahaayeen, xitaa haddayba jirtay urur macnaha marka isagoo aaminsan inuu sharciyad lahaa, wax walba ay xuquuq ayaga u lahaayeen oo isi siinayeen oo dhan in maxaa la dhihi jiray ay diideen. Ururada hadda ku qancay ayagu inay Xasan Sheekh doorashada la galaan oo la jilaan filimka asaga ah, rag waaweyn oo asaga saaxiibo la ahaa oo markii uu xukunka horey u joogay wasiirro usoo noqday ayaa caddeeyey khaladaadka ay ku jiraan, in war qalabkan aad xitaa aad keensateen, qalabka cid keensatay iyo meeluu soo maray iyo wax uu qabtay iyo cid taqaana inaba ha yaraatee ma leh, cid ku samaynaysa korjoogtayn ma leh, waxoo dhanba. Marka qalabkii baan aniga keensanahayaa, guddiga baan magacaabanahayaa, sharciyadda aan doonaan qoranahayaa, qof iyo cod baan sidaa ku qabanahayaa oo ummad Soomaaliyeed. Horta waxa la diidan yahay waxaas weeye. Cala alaqal hadduu rabo madaxweynaha in doorasho qof iyo codow halkaa soo dhigo, dastuurkan uu la cararhayo, guddiyadan uu la cararhayo, waxyaabahan oo dhan weeye waxyaabaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda lama diidana, waddankaana hadda diyaar uma aha. Hadday diyaar u noqotona, asagu hadduu hadda mid samayn lahaa, wixii doorasho qof iyo coda lagu qaban lahaa oo dhan hadduu diyaarin lahaa, shuruucdii, guddiyadii, ayadoo laisla wada ogol yahay qalabkii, cidda u tartamaysa iyo sidii lagu keenahayay iyo hufnaanta. Hadda guddiyada shaqaynahaya iyo qalabkan hadda la keenay, inaba ha yaraatee ee dhaqaalo fara badan inuu ku baxay baa la sheegayaa. Dhaqaalahaasna miisaaniyadda waddanka hal shilin uguma jiro. Marka waxa adigoo aan keensatay ama ummadda Soomaaliyeed loo keenayo, waxa galay waa inay og yihiin, waa inay resourcekooda yihiin ay og yihiin. Beel caalamna ma keenin buu yidhi madaxweynaha, waa sheegay. Dowladdiina khasnadeedii lagama bixinin oo kuma jirto miisaaniyaddii waddanka, hal shilin uguma jirto. Haye waayahay, majini baa keenay? Xaggee laga keenay wax kan? Lama garan karo. Marka waxa la diidan yahay khaladaadkaas waa weyn oo jira waaye. Madaxweynaha markaa wakhtigiisuna ma saamaxayo inuu doorasho qof iyo coda galo. Madaxweynihii ka horreeyeyna sidaasuu u lahaa markii wakhtigiisu u dhammaanayay, doorasho qof iyo cod ah ayaan tegaya. Wax kale maaha doorashadii qof iyo codka la sheegayo, waa un keliya muddo dheeraysi inuu madaxweynaha uu ku raadiyo keliya weeye, wax kale ma aha.
Ma u suuragelaysaa marka muddo dheeraysigaas?
Muddo dheeraysiga uma suura gelayso. Siyaasadda rag baa ku haysta madaxweynaha, isagaana yidhi politics there's no charity, laysma siiyo bahasha, sadaqa mahar, isagaa yidhi. Marka dadka jooga ee xilka ka sugaya de uma sadaqaynayaan madaxweynaha, waa laga dhacsanayaa, xukunkana waa laga ridayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ka ridaysaa.
Waaye madaxweynuhu yani qorshaha isaga uu leeyahay wuu cad yahay. Dastuurkii waan dhammaystiri buu yidhi, garay gardarra waa dhammaystire, ama ha qaldan ama ha saxsanaado, iyadoo la diidan yahay weliba. Doorasho qof iyo codaan rabaa buu leeyahay. Muqdisho mid ka qabtay, deegaanada kale hadda dowlad goboleedyada isaga safkiisa ku jirana inuu ka qabto rabaa. Koonfur Galbeed iyadoo yar diiday waa ku dhacay, waa la socotaa. Xasan Sheekh marka waxa isaga uu wado iyo qorshaha uu leeyahay iyo hadafkiisu, ama ha khaldanaada ama ha saxsanaada, waa cad yahay oo wataa idinku aad sheegaysaan inuu khaldanyana waa sheegaysaan. Mucaaradka golihii mustaqbalka ee Jubbaland iyo Puntland ay ku jireen iyo xildhibaanadii iyadana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba deegaano kale, waa awood aan la inkiri karin, waa saamileydii dalka weeye. Haddii Xasan qorshihiisa iyo hadafkiisa isaga uu cad yahay, mucaaradku ma leeyihiin istiraatiijiyad iyo qorshe cad oo Xasan rabitaankiisa iyo qorshaha wata looga hortegayo dalkanna waxaa weeye dadkan lagu jihayn karo?
Horta mucaaradku waa leeyihiin qorshe cad. Qorshahooduna dadku waxaa laga yaabaa inay jeclaan lahaayeen isla markiiba waddankii lagu kala tegay oo dhibaato iyo buuq ay ka taagan tahay in la arko. Laakiin Xasan horta mudduu haystaa, muddada uu haystana dadka u ogol yihiin inuu madaxweynihii yahay. Muddo xileedkii loo doortayna inuu 4 sano ahaa, 4 sanana hadda gabaabsi ay tahay, waxa ka haraya horta bil ay tahay. Waxa loo sugayo horta waa bisha. Weli waxay dadka u ictiraafsan yihiin inuu madaxweynihii waddanka uu yahay baa loo ictiraafsan yahay. Xitaa hadduu dhaho war waan soo noqday Oo wixii shalay iga khaldamayna waa ilna saxayaaye, doorashadiina waa qabanaya, halkaasaan soo dhigaya, taladana weli waa la ogol yahay oo cid diidan ma leh. Laakiin mucaaradka waxay aaminsan yihiin inuu madaxweynuhu weli waqti u haray, haba yaraada hadduu doonay. Haddii madaxweynaha waddanka sida ay dantiisa ku jirto iyo afartii sanaba inuu isbeddel waddankan ka dhaco, doorasho la galo, hadduu diido oo waddadaasi uu ka soo noqon waayo, qardajeexa uu marayo, mucaaradku shir bay isugu imaanayaan, tala rasmi ah ayaana la gaarayaa, waddankana lagu badbaadinayo oo ummadda Soomaaliyeedna lagu jihaynayo ayaa la qaadanaya. Ha noqoto in laisugu tago, dib laisugu tago magaalada Muqdisho, ha noqoto in dowlad goboleedyada mid ka mid ah la fariisto. Ummadda Soomaaliyeed intii talada ay ka go'dana waa loo yeeri. Haddana dadku waa soo wada bislaadeenoo dee tareenkii odayga waa horuba harta isu bedelay bas yar oo kharow ah, oo sida dee xildhibaanada qaar ay sheegeen, baalku dallacaad buu fulayaa, aad buu u cargaagayaa, kuwad bay dheheen. Marka hadda cargaagii xitaa waa joojiyey, gaarigii gadaal gadaal buu hadda u socdaa, ma garatay? Inta marka uusan dhicin, rag badan oo iska tuuray oo hadda isbadbaadiyey ayaa jira. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed iyo mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda iyo xildhibaanadeeda iyo senataradeeda iyo kuwii dalka soo maamulay ee madaxdii hore ahaa iyo kuwa hadda dowlad goboleedyada, waxoo dhanba talaa la isugu laabanaya waddanka looga qabanayo, leanna waddankani waa doon Xasan keliya ma lahan, doontaasi ummadda Soomaaliyeed wada saaran tahay. Haddii marka uu intuu fareenkii u gooyo uu dhaho meeshaan doonaan in la gelaya, cid ka yeelaysa male, gacanta laga qabanaya.
Waayahay. Haddii madaxweynuhu sida muuqata horta laba jeer buu madaxweyne noqda, dabcan dastuurku uma ogolo madaxweynuhu mar saddexaad uu kursina u istaagay, laakiin maadaama uu dastuur ansaxsaday madaxweynuhu oo mariyey, rabitaan waa ku jira, waana caddeeyey maalin laxdaasa maruu Aljaziira waraysi qaybta Ingiriiska uu siinayey, waa caddeeyey inuu mar kale musharax uu yahay. Haddii madaxweynuhu marka qorshahaas isaga uu ku adkaysto, hadda waxaa tiri dalka waa la badbaadin, badbaadadaas maxay noqonaysaa? Ma in system parallel ah oo ka Xasan isaga uu rabay qof iyo codka garab socda miyaa la samaynaya oo madaxweyne kale lagu dooranaya? Haddii isla lagu doorto Xasanoo madaxweyne Xasan oo le madaxweyne aan ahay iyo madaxweyne kale oo mucaaradka ay soo dhiseen, Soomaaliya oo laba madaxweyne leh sidee u ekaanaysaa? Soo uun dhib kale iyo mushkilad kale dib loogu laaban maayo?
Haddii madaxweynaha horta ummadda Soomaaliyeed ballan bay la gashay. Isaga hadda wuxuu idaacadaha ka sheegaa oo maalin weyta xitaa Lafta Gareen markii uu tareenkiisii isaga degay wuxuu yidhi 100 heshiis baan iyo 100 saxiix baan ka hayaa, lacagna waa ku baxday. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed heshiiska ay asagu la gashay oo dhan intuu meel tuuray, heshiis baadil ah oo asaga dantiisa keliya uu u qortay, madaxweyne dowlad goboleed oo la galayna hadduu ka baxay markuu arkay inuu waxaani khalad ay tahay, wuxuu u arkaa madaxweynaha wax weyn. Heshiiska lala galay 4 sanaad madaxweynaha noo tahay wey. Marka dastuurka lagu dhaarinayo dee waa heshiis dastuurka, dee waa heshiis bulsho Soomaaliyeed, soo maha? 4 sano inay tahay oo madaxweyne uu yahay baana heshiiskaasi ku qoran. Heshiisyadaas dhan waa tuuray. Kii asaga u danaynahayay ee baadilka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed aysan u wada dhammeenna wax weyn ayuu u arkaa. Marka meeshaasi waxaa ku dhammaaday, marka uu 4 sano dhammaysto, waxaa ku dhammaaday heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ninkaasi la gashay. Ummadda Soomaaliyeed marka inay tashato oo waddanka sidii loo badbaadin lahaa ay ka tashato, ama parallel process ha noqdo waxa soo baxayo, ama doorasho kale ha noqoto waxa soo baxayo, ama ha noqoto in waxaa weeye dadka inta dib lisugu keena dib heshiisiin la galaa, muddaxileedka la doorta madaxweyne gaarsiiye waddankii doorasho ha noqoto. Macnaha wax hadda aniga aan ku goynayo midi ma ahan qorshaha soo baxayo, laakiin markay dee laysu yimaado oo miiskan lasoo wada fadhiisto, caqligaa la shiili oo waxa weeye talooyin fara badan baa imaanay. Talooyinkaasna inta la rogrogo, talooyinka ugu fiican oo waddankana dhibka looga saari karaa, dhibna aanan waddankii loogu geysanaynin, ninkan odayga ahna gacanta looga qabanayo ayaa horta la samaynaya. Middaas weyna midda mucaaradka iyo Dowladaha hadda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka maqan systemkan hadda Xasan uu wax ku wado, madaxdii hore ee waddanka soo xukuntay, midaasay isla meel dhigi doonaan. Ma ahan mucaaradku hadduu shiro oo uu ka shiro ummadda Soomaaliyeed danteedana inay isla markiiba ay soo dadegayso in waxaa weeye dhibaato iyo qallaase iyo waxowlahaas in la gelayo ma ahan. Aniguna waxaan aaminsanahay Xasan ninka ugu jilicsan dadku inuu yahay, sababtoo ah meeshii la taabtaba Xasan waa dhiigaysaa. Waxaa weeye dunuub fara badan iyo dulmiyo uu galay baa jooga. Iska daaya cid kale eh, dadka Muqdishaanan u noolayn oo maatadoodii iyo dadkoodii shacabka ah ee liitay ee dhibaataysnaa ee bannaanka uu u saaray, ee waxa weeye guryihii iyo meelihii ay deganayeen cooshadihii uu ka burburiyey. Wax kale iska daaya, Xasan waxaa ku filan inay soo baxaan dadka agoonta ah iyo masaakiinta uu barakiciyey, inay hal maalin ku soo baxaan ayaa xukunkiisoo dhan ku filan. Wax kale iska daaya inay siyaasiyiin iyo dad kale iyo isu abaabulaan iska daa. Dowlad goboleedyada iyo dhibaatooyinka uu ka sameeyey iyo waxoo dhan waa wax waxaa weeye aanan la soo koobi karin dhibka uu waxaa weeye geystay, iyo qolo badan oo hadda leh maxaa la dhihi jiray wakhtigiisu ha dhammaado oo ninkii oo wakhtigiisa joogaad ku qayliseen yaanan lay dhihina inay jiraan baan filayaa, oo way caddaan doonto mawaaqiftooda iyo waqtiyada dhow.
Waaya, dastuurka haddaan su'aal kaa weydiiyo, 2022-kii markay doorashadu dhacaysay, idinkoo xildhibaanadii labada aqal ah, musharaxiintii aadka u faraha badnaa ee 40 iyo dhowrka ahaa ee xilka madaxweynaha u taagnaa, khudbaday hortiina ka jeediyeen, dadka Soomaaliyeedna waa daawanayeen. Qof walbo iyaga ka mid ahana wuxuu ku ololeeyey oo uu ballan qaaday in dastuurka uu dhammaystiray haddii la doorto. Xasan baa la doorto, Ilaahay u qoray. Dastuurkii waan dhammaystiri buu yidhi, waa u qalab qaatay. Iyadoo lagu dhegan yahay yuu yidhi waan mariyey. Haba la dhaliilo oo waxaa weeye dood ha laga qabee. Haddii marka Madaxweyne Xasan ballanqaadkii baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliya uu ka horsameeyey uu fuliyo, dastuurkii uu dhammaystiray, doorashadii 2022-kiiba iyadoo manxiis la sameeyey ba wax badan ka khaldanaayeen baa la liqo, sidii ay ku socotay xildhibaanadii lasoo doortay ay weli shaqaynayaane, maxaa diidaya kanna wixii khaldan dib baa laga sixi doonaaye in la aqbalo oo madaxweynaha lagu taageero ballanqaadkiisii inuu fuliyey?
Horta si xun wax u sheeg baa layidhi, sixir waa ka daraya. Dastuurkaan dhammaystirayaa, si xun wax u sheeg weeye. Madaxweynaha dastuurka markii la dhammaystirayo, cutub ka mid ah dastuurka ayaa sheegaya horta qaabka loo dhammaystirayo. Hawo madaxweynaha kusoo degayso oo qodobkaasna ha layga saaro, qodobkaana ha la bixiyo, qodobkaana ha laygu daro, kana ha la sameeyo ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay diidan tahay in dastuurkii la dhammaystira maba ahanba. Waxa la diidan yahay waa qaab, waa in dastuurkii la bedelay. Bedel iyo dhammaystirna labay kala tahay. Madaxweynuhu wuxuu ku kacay horta waa bedel. La taliyayaashiisa nin ka mid ah baan maalin diyaarad isla soo raacnay, laba kursi oo isku dhegan baan fadhinay, waa sheekaysanay. Marka arrimaha dastuurka ayaan ka wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi qodob uusan madaxweynaha inta dul istaagay annagoo la taliyaashii oo dhan iyo niman xildhibaano ahoo guddiga la socodka dastuurka qayb ka mid ah oo asaga uu ku kalsoon yahay iyo xildhibaano hore oo asagu dee uu kalsooni uu ku qabo, inta fariisanna annagoo uusan madaxweynaha qodobkan loo akhrinin, qodobka faqrooyinkiisa aan loo akhrinin, uusan dhihin waa tig, baarlamaanka waa la geyn karaa qodobkan, ma dhacdo yidhi horta. Subaxdii hore salaad subax marka laga yimaadaa laisu yimaadaa ilaa quraacda ayaa wuxuu yidhi la falanqeeyaa. Sidaas marka dastuur ah ummad Soomaaliyeed ma ku dhaqmi kartaa? Madaxweynahana sidaa lagama rabo. Madaxweynaha shaqada laga rabo waxaa weeye guddiyaa u xilsaaran dastuurkan, cutubyaa sheegaya qaabka loo ansixinayo ama loo dhammaystirayo dastuurka, habraacyo la sameeyaa jira oo baarlamaanka uu samaynayo. Waxa hagaya marka in la dhammaystira dastuurkii waa saas, ma ahan waxa hagaya madaxweynaha laftiisa, ma aha qodobkaana hala saaro, qodobkaana hala saaro maaha. Waxaadna ku garan kartaa madaxweynaha inuu yahay cidda hagaysa oo qodobada midna saarahaya midna soo gelinaya. Wuxuu la heshiiyey mucaaradkii buu kala jebiyey. Niman ilaa iyo afar inay yihiin aan u malaynayo ayuu la heshiiyey. Waxay dhaheen dastuurkii cutubiyadii aad baarlamaanka geysay waxaan rabnaa qodob hebel iyo qodob hebel in laga bedelo. Hadda bulsho Soomaaliyeed iyana ma aha. Wuxuu yidhi qodob hebel iyo qodob hebel waa la bedelaya. Baarlamaankiiba dib ugu celiy, wuxuu yidhi qodob hebel iyo qodob hebel ka bedela. Maxaa dhacay? Hebel iyo hebel baan ku heshiinay. Waxaas dastuur ummadda Soomaaliyeed ma noqonaysaa? Hadda kuwa mucaaradka ah hadday ayaguna dhahaan qodob hebel iyo qodob hebel hala bedela, Oo uu dhaho waa bedelay, oo xildhibaano intay is aruursadaan uu dhaho qodob hebel iyo qodob hebel hala bedela, dee waxaas ma dastuur ba? Ma dastuur ba sidaa looga shaqeeyaayoo sidaa loo nidaamiya ma ahan. Marka aragtida madaxweynaha uu leeyahay asaga weeye waxa uu dastuurka qodobna uga bedelahayo, qodobna u gelinahayo. Anigana mid baan kuu sheegiba, haddii xitaa layska indhatiray, maxay ahaydee, tirada xildhibaanada iyo waxyaabaha, dastuurkan hal qodob oo ansax ka ah inaba ha yaraatee ma leh, hal nooc uu ku dhaqangeli karana ma leh, sababtoo ah qaabka wax looga qaabka loo bedelay ayaanan ahayn horta, maxaa la dhihi jiray, wax la yidhaahdo dhammaystir. Wuxuusan ku dhaqangeli karin dowlad Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa maqan yihiin, bulshadii Soomaaliyeed waa diideen oo cid aqbashay ma leh. Waataan kuu sheegayay, guddiyadii iyo xildhibaanadii waa diideen. Sidoo kale dastuurka afarta cutub ee hore la ansixiyey oo koowaada la yidhi waa la ansixiyey, habraac baa horta la sameeyey. Habraac wuxuu sheegayaa dastuurka qaabka loo ansixinayo. Qaabka loo ansixinayo waxaa weeye qodob qodob, cutub cutub. Markii cutubka koowaadoo dhan la ansixiyo, qodob qodob inta loo ansixiyo, la yidhaahdo qodobkan ama qaab qoraal ha noqoto ama sidii wax looga bedelay xildhibaanadu waa isla qaataan, 50 plus 1 wax la yidhahda lagu ansixinaya. Cutub qodob qodobka iyo cutub cutubka markii 50 plus 1 lagu ansixiyo kadib baa dastuurkii oo dhammaystiran oo dhan ayaa waxaa lagu ansixinayaa two third ama saddex meelood laba dalool oo xildhibaanadii ah ayaa saa ku ansixinaysa. Horta afartii cutub ee koowaad qodobaa laga reebay ilaa saddex qodob ah. Saddexdaa qodob marka afarta cutub ee ku jirin ayaa la yidhi waa la ansixiyey. Halkaas waxay ka dhigan tahay afarta cutub inaysan ansax ahayn, sababtoo ah qodobaa ka maqan oonaan la ansixin. Qodobadiina dib dambe inta loo soo celiyey si gooni ah ayaga xitaa waxaa la yidhi looma ansixinin. Sidaa daraaddeed marka dhanka sharciyadda iyo marka la fiiriyo, haddiiba lagu adkaysanahayo waxbaan ansixinay ama waxbaan samaynay, baadil bay u tahay. Hadda tii ugu dambaysayna waxaan annagu xaqiijinnay tirada xildhibaanada ka maqnayd holka ee aanan inaba ha yaraatee ama waddamo kale jiray ama qaadacay oo diiday.
Ama loo diiday.
Ama loo diiday inay tagaanba oo la ganaax iyo waxyaabahaas lagu sameeyey. Markii aan fiirinay tirada xildhibaanada ah ee meesha xaadiri kartay, wasiiro iyo xildhibaano adigoo gunooyin iyo lacaga iyo wax un la siisiiyey, markii la fiiriyo tirada xildhibaanada tegi kartay 167 horta noqdeen ooba fariisan karay meesha, two third ma ah. Tirada senatarada meesha tegi karay oo qaarkood ayaga oo soo daahay oo aanan hoolkii gelin la yidhi bannaanka ku qabta shir jaraa'id inaad macnaha joogteen, markii la fiiriyo ayaguna wax two third ah oo meesha ka dhacay inaba ha yaraatee male. Labada aqal in la kala fariisiyo, aqal walba tiradiisa la ogaado, aqal walba inay u saxan tahay inuu ay ka joogto two thirdki inuu joogo oo sidaas lagu ansixin karo dastuurka, wixii oo dhan lama maray. Marka dastuur la ansixiyeyba horta haddii xitaa dooda dhan kale loo rogo xitaa oo la yidhaahdo wixii waa ansixinay, xitaa dastuur la ansixiyey oo xildhibaano ay mariyeen ma leh. Madaxweynahana laf cad buu toobin ku hayaa, dadaal fara badan buu u galay. Xildhibaanada senatarada waad ogtahay inuu ku baayacayo 500,000 xitaa war ha la yimaado oo maalin keliya weeye codeeya Inuu ku baayacahayey oo qaar ku baayacahayey dhulkii dowladda inuu siiyo uu ku baayacahayey, wax cad oo aanan qarsoonayn ayay ahayd.
shan boqol oo kun oo doolar.
Saasay tahayna wax ka ansaxay ma jiro. Dhanka sharciyadda haddaan marna xitaa oo aan dhahno wixii sidii sharciga ma loo maray xitaa aan u fiirinana, baadil buu u yahay. Dhan walbo marka waxaani baadil u yahay wax dastuur ah, caqabad cusub buu abuuray odaygii baa hare. Waxaan isleeyahay caqabaddan wuxuu abuurayo marka uu rabo inuu derbigan uu madaxa ku garaacayo uu ka soo noqdo, doodaha ad adayga uu rabo mucaaradka inuu hordhigo, dastuur baan sameeyey si aan oga haddaan ka noqonahay oo kii 12-kan ku noqonahay, idinkuna waa inaad waxa iga tanaasushaan oo kaa ii samaysaan oo kaa ii samaysaan. Caqabadahaasaan buu u abuurayaa maahane. Aniga waxaan isleeyahay wuu ogyahay odayga waxa kan wax ka soconayo Inaysan ahayn, Inaysan ahayn.
Inuusan jirin. Inuusan jirin. Waaye madaxweynaha dhaqaale badan baa kaga baxay arrinta dastuurka iyo qof iyo codkaba, waana sheegay maalin weyta lafta galay intaan Baydhabo loogu tegin suul waxaa weeye caddaymaan ka haynaa oo waxaa weeye waxbaanu ku heshiinay buu yiri, oo waxbaan isla maaldhignay buu yiri. Dhaqaalaha ku baxayna dhaqaale cid ajnabi ayna simahayn, wax Soomaali leedahay baa ayuu ahaa buu yiri. Madaxweyne Xasan wixii uu lacagta intaa leeg ku bixiyey ee dadaalka intaa leeg uu u galay, sidee loogu qancin karaa inuu ka tanaasulo?
Horta wax baadil ah haddaad dee adigu aad dhoodhoobtid, dee sharci ma noqonayaan. Wixii baadil lagu dhisana waa baadil baa la yidhahdaa. Mudaxileedka halka sano ah oo Aadan ama uu sheegay ama madaxweynaha uu u miidiilisanayo, dee baadil baa lagu dhisay, waana baadil. Lacagtan lagu bixiyeyna wax baadil ah lagu bixiyey ee wax ummadda Soomaaliyeed ay rabto ama ummadda Soomaaliyeed manfac u ah laguma bixin. Waxaadna garanaysaa maanta tan iska badaaba, dastuur baan ku bixiyey, waxbaan ku bixiyey buu leeyahay. Inuu dhiig daadiyo madaxweynaha oo dad laayo oo dowlad goboleed dhisan uu burburiyo ayuu wuxuu ku bixiyey 50 milyan maalmo yar gudahood, ayadoo waddankii abaar ka taagan tahay, ciidamadii Al-Shabaab is hortaagan yihiinoo tallaabo ay dhaqaajin laayihiin, ummadda Soomaali uu barakicinahayo, dad masaakiin ahoo bannaanka loo saarahaya, iyagoo caruurtii afka ku wata sidii bisadihii bannaanka loo saaraya oo aanan laga naxayn inaba ha yaraatee. Annaga oo dhaqaalahanaga aad iyo aad uu u hooseeyo oo u liito ayuu intaasoo dhan madaxweynaha horta ku bixiyey. Marka madaxweynaha waxa uu dhaqaalahan u bixinayo waxa weeye wax ummad Soomaaliyeed dan ugu jirta ma aha, laakiin waxa uu dhaqaalahan u bixinayo waxa weeye waxa asaga dantiisa ah, ama xugun ha ku joogo ama dad kale ha ku caburiyo ama dad saaxiibadii ahoo waxbay kula dhisi karaan ama xildhibaanay kuu soo saari karaan ama waxbay kuu hayn karaan uu leeyahay ha ahaato. Marka waxyaabahaas marka haddee ummad Soomaaliyeed danteeda aan dhaqaalaha aan lagu bixinin, dhaqaalahaas asagayba tahay in la weydiiyo cayaartii uu dhaqaalahaas uu ku cayaaray iyo lunsashadii uu lunsaday dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed iyo ku takrifalkii uu ku takrifalay, asagay bay tahay in la weydiiyo. Hadday maxkamad noqoto in lagu saarana lagu maxkamadeeyaba. Ee mucaaradka wax hor istaagahayo oo dhahaya war dhaqaalahan ku bixiyey, saxiixaan in la galay, heshiisaan galay, aniga ma ka bixi kara ah, inaba ha yaraatee ma aha.
See lagu marka lagu qancin doona madaxweynuhu ka tanaasulo haddaynan soconaynin?
Haddee inuu ka tanaasulo waa ku qasban yahay. Hadduusan ka tanaasulayn, haddee waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta fad ama hafadin waa lagu fadsiini. Hadduu ka tanaasuli waayo waa laga tanaasulisiini. Ha, waa in saa la sameeyaa.
Waayahay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay wax lalo dee lala wada socday ahayd, maxaa ku tilmaami lahayd? Ma duulaan bu ah wixii Koonfur Galbeed ka dhacay ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen meesha looga saaray?
Dowladda Soomaaliya horta dowlad goboleed ku duuleysaa waa wax la yaab ahba. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, sharciga ha noqoto dastuurka dowlad goboleedka ama ha noqoto dastuurka dowladda federaalka ah, meel ay uga qoran tahay inaba ha yaraatee maaha. Sharci darro, dhibaatayn, qaxin, barakicin, burburin hay'adihii dastuurka, waxoo dhan bay ahayd. Maanta tusaale yar baan ku siinaya siday wax u dhisan yihiin maanta. Waxaa la yidhi nin ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaabaa waxaa la yidhi madaxweyne kumeel gaaraad ka tahay dastuurka. Ra'iisul wasaarihii dowladda federaalkana magacaabay baa la yidhi. Haddaan fiirino dastuurada, awoodaha ra'iisul wasaaraha uu siinaya dastuurka federaalka, xitaa midku Xasan samaystay hadday tahay, meelay uga jirto inuu dowlad goboleed u magacaabo kusime ama madaxweyne inuu u magacaabo inaba ha yaraatee ma jirto. Waa la sameeyey. Xaggay u cuskadeen? Dastuurkay u cuskadeen? Xitaa dastuur iska daaya, xeerkay u cuskadeen xitaa ama shuruucda kale ee waddanka ka jirta ah ee loo cuskaday ma jirtaa? Maya. Labo, ninka la magacaabay wax xil ah oo marka sharciga, dhanka sharciga la fiiriyo oo maanta uu ku fadhiyo ma leh. Ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkiibuu lumiyey, wuxuu lumiyey xildhibaannimadiisii. Koonfur Galbeedna haddee cidda u magacooday xaqba uma lahano, xaq uu ku joogo oo ugu magacaaban yahay oo dastuuriya ma leh. Koonfur Galbeed dastuur bay leedahay. Madaxweynaha meesha hadduu ka baxo, dastuurkeedaa caddaynaya waxa lagu dhaqahayo. Baarlamaanka guddoomiyihiisa inuu yahay ku-xigeenka, haddii la waayo inuu ku-xigeenku yahay inuu yahay kusimaha, inuu noqonayo ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka. Xitaa haddii baarlamaankii la sameeyey ay diidan yihiin baarlamaankii horey u jiray, maxaa loo qaadan waayey? Wasiirada deegaanka joogay waxaaba dhaantayba wasiirada deegaanka joogay Xasan iyo sida nagu maqaalaha iyo Lafta Gareen waa wada hadleen. Waxayna ku wada hadleen in uu xilka ka tago, ninna uu ku wareejiyo, uu kusimo ka dhigo. Ninkii baa loo magacaabay.
Wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda. Ayagaa codsaday baa layidhi in wasiir ka mid ah wasiiradaas, wasiirka maaliyaddana isla afkarteen baa layidhi in loo magacaabo. Wasiirka maaliyadda haddii loo magacaabo xitaa Waxay ahayd isagaaba dee wasiiradii iyo golihii fulinta ka tirsanaa inay wax ku dhisaan oo nidaamka ay burburiyeen si dhaqso ah inay u dhisaan oo amnigii iyo hay'adihii dowladda iyo inay u dhisaan ayay ahayd. Wax marka sharci ah oo meesha ka jiro inaysan jirin waad garanaysaa. Xasanna tuu ku socdo waddadaas waaye, tuu waddanka rabo inuu ku hogaamiyo waddadaas waaye. Guddoomiyaal degme iyo guddoomiyaal gobol buu Cali Xoosh magacaabay. Cidda u siinaysa sharciga maxay tahay? Waddankani marka ma federaal baa misena waxaa weeye dowlad dhexe ayaa waddanka laga maamulaa? Dastuurkii uu xitaa Xasan bedeshay iyo kii hore oo dhanba waddanku inuu federaal yahay buu sheegaya. Waddanka hadduu federaal yahay, maxaa diidaya marka inaad maxay tahay waxa keenahayo inaad adigu madaxweyne dowlad goboleed magacoodid, inaad samaysid macnaha doorashada loo socdo iyo waddanka jihada uu u wado odayga, wax sharci ah oo la ilaaliyo, waxa uu ku soo tooso aragtidiisu, wuxuu ka arko kuwo isaga uu u arko inay beenmasheegayaal u yihiin ama kula taliyo dee inay kharibkan uu kusii jiro maahane, waxay u sheegaan wax kale oo uu arko odayga male. Koonfur Galbeed marka waxaa ka dhacay duulaan qaawan, dadka lagu dhibaateeyey, dowladnimadoodii lagu burburiyey. Xaqiiqada markii laga warramo, waxa meesha ka jira, wasaarad walba oo dhisnayd maanta khidmaday ka baxday, shaqaalihii waa ka kala carareen, oo qof shaqaale oo maanta wasaarad ka soo baxaya oo ummaddii u khidmaynaya ma leh. Dhibaataa ka jira. Xalay waxaan isla fadhinay xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah. Waxay ii sheegeen dadkoodii iyo ahalkoodii deganaa magaalada in guryaha loogu dhacay oo moobeeladii laga qaatay oo la baartay guryahoodii, oo waxa weeye dhibaatadaas lagu sameeyey ayay xalay ii sheegayeen xildhibaanada. Waxa markaa ka sii jira bulshada daafaha jirta iyo ku dhacay ayaa ka sii daran. Waxaa la burburiyey ciidamadii ammaanka sugahayay, waxaa dhumay oo dhan kala dambayntii baa dhumtay, isdhexyaac iyo waxa weeye beelo kala riixanahayo xugun iyo nin walba ciidan uu meel ku qabsanayo, uu leeyahay kanna wasaaraddan uu ku habsaday, kanna wuxuu ku habsaday xaruntii gobolka, kan wuxuu ku habsaday xaruntii degmada. Xogta aan helayna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh laftiisa inuu yaaban yahay oo uu leeyahay sidan haddaan u malaynayo inay dhacaysaba xal kalean ka geli lahaa oo waxa weeye si kale ayaan barnaamijka ayaan u xallin lahaa. Maantana kubaddu waxay dhex taallaaba madaxweynaha. Lacag waa ku bixiyey, dad waa dilay, waa barakiciyey, nidaam waa burburiyey. Asagaa waxaa laga rabaa ummaddaasi nidaamkii u dhisnaa oo sidaa u burburiyey. Horta kow, dadkan ay saaxiibada yihiinee nin walba uu yidhi madaxweynaa tahay oo dhabarka uu ka taabtay, meeshii baa laisugu yimid. Horta cidda uu madaxweyne u taageerahayo oo asagu markaa u dhisayo iyo kuwa kale sidoo ugu qancinahayo isagaa la rabaa. Wakhtiga uu kusoo dhisahayo dowlad goboleedkii uu burburiyey nidaamkiisii isagaa la rabaa. Isagaa waxaa la rabaa amnigii siduu gacanta ugu soo celin lahaa. Isagaa waxaa la rabaa dowladnimadii uu burburiyey sidii uu gacanta waxoo dhanba. Isagay maanta marka dadka la dhacay ee xoolahoodii iyo hantidoodii la dhacay, ee dadkii qaxay, dadka waxaa weeye meesha ku dhintay, taliyihii ee asluubta ee xilka laga qaaday waad dhegaysatay baan u malaynayaa mushkiladda uu ka sheekeynahayey ee ka dhacday Baydhabo. Inta marka uu ka sheekeeyey inta ka badan ee laga gaari la'yahay ayaa meesha ka daran. Wax lala yaabo weeye dad inta la dila deegaankoodii lagu dila in la guba, haddana nidaamyadii argagixisada ay ku dhaqanaysay wax ka mid ah ayaa meeshaas laga sameeyey marka la yidhaahdo. Waxayna noqon kartaaba dembiye dagaal bay noqon kartaa madaxweynaha inuu u adeegsado ciidamadii loogu talagalay in argagixisada lala dagaalamo, argagixisaduna in tallaabo loo qaadi waayo, la dhihi waayo waa la socon waayey, meeshaasuu dagaal ku qabsaday ciidankii, tuulo waa qabsan la'yihiin. Maalinta la rabo siyaasad in la fuliyo oo nin siyaasad kugu haystana la rabo in laga adkaadana, kumanaan kun oo kilomitir in la gooyo oo dhaqaalaha ay u baahan yihiin oo dhan ciidamada la siiyo, lagu bixiyo. Shabaabka laftiisa heshiis inta lala gala la yidhaahdo war maya wax nagu soo tuurtuura oo niman dagaalamaya aan noqonno, laakiin qalabka aan wadanay iyona ha u dhowaanina, waddadana aan sidaa ku marno. Waxyaabahaasoo dhan haddee waxyaaba ummadda Soomaaliyeed ay arkayso, caalamkuna uu arkayo, aad iyo aadna loola yaaban yahay wey. Laakiin maanta madaxweynaha isaga xujo haysataa. Ninkaa meesha waa uga tegey. Isaga waxaa la rabaa magaaladii amniga ahayd ee qofkii qof dilana hore inta laga soo qabtaa tiirka la geen jiray. Madaxweynuhuna marka uu tegahayo isagoo xasiloon oo iska laafiyoonayo uu tegi jiray. Shalay markuu tegey hoobiyaa ku bilowday madaxweynaha, isku dhexyaacay iyo kala cararkii, warduqa gaariga, warduqa gaariga geliya, waxa ka dhacay waad arkaysa. Meesha hadda uu joogana Ciidamada uu watay asaga, madaxtooyadii oo dhan ciidamada joogay intuu soo raray ayuu isku aamini la'yahay, oo Itoobiyaankii iyo AMISOMtii meesha joogtay iyo waxoo dhanba nin un walwal ku jiifa waaye meesha uu maanta joogo.
Meeshuu joogo.
Jaakad isagoo uu qaba, sida xogta annagu aan ku helayno, xabaddu ay karin ayuu ka degay madaxweynaha.
Baydhabo.
Shalayna isagoo oo laafyoonaya.
Baydhabo.
Ha, Baydhabo ayuu ka degay. Marka qori aad jebisay.
Ciidanka meesha tagay soo Ciidankii dowladda federaalka ma ahayn?
Ciidanka jooga waa ciidanka dowladda federaalka.
Okay, Baydhabo nabad bay ahayd.
Ha.
Oo ciidankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed joogay.
Yaa joogay.
Way cabsida madaxweynaha uu qabo ee intaasoo ciidan uu soo kaxaystay ee uu jaakeet aan xabadu karin u xidhanayo maxay tahay?
Qoriga uu jibiyey ayuu qajaftiisa ka baqaya. Ha, qori aad jibisay maxaa la yidhaha, qajaftiisa lagama Ha, lagama naxo.
Ka dhixin.
Dhibkii uu geystay ayuu madaxweynuhu ka naxaya.
Way Jibriil baan u imanaynaa. Jibriil soo nin reer Gada ah maaha?
Jibriil waa nin reer Gada ah.
Xildhibaan laga soo doortay buu hagay.
Xildhibaan laga soo doortay oo xildhibaanadii Gada laga soo doortay, Ceelwaaq lagu soo doortay oo 16kii Ceelwaaq weeye.
Adiga asaga isku meel baa ka doortay.
Aniga asaga isku meel baa ka nimid.
Waaya.
Isku magaala ka nimid.
Dadka qaar waxay leeyihiin haddiiba qof kumeel gaara loo magacaabayo Koonfur Galbeed, maadaama madaxweyne meesha laga saaray, maxaa raggii mucaaradka Lafta Garan ku ahaa ee kurweynta reer Koonfur Galbeed ahaa hogaamiye kumeel gaaraha looga dhiwaayey? Xasan Eelay baa joogay, madaxaana furan oo wararka qaar ay sheegeen madaxweynuhu inuu u wado madaxweyne in looga dhigo Koonfur Galbeed baa jira.
Gudoomiyihii baarlamaanka joogay.
Gudoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe baa jooga. Aadan Madoobe dee isagu gudoomiyihii baarlamaanka webaye. Rag kale iyagana mucaarad ahaa jiray oo fara badan. Maxaa nin reer Koonfur Galbeed aha oo Lafta Garan ku koota aha, hogaamiye ku meel gaar ahaa inta doorasho laga gaarayo looga dhigi waa dadka qaar isweydiinayaan, oo nin ka yimaaday dowlad goboleed kale hogaamiye ku meel gaara looga dhigay?
Horta Soomaalidu dee sidaan horey u sheegnayba, nidaamka ay wax ku qaybsato waa qabiilka, waa 4.5-ta wey. Marka 4.5-ta marka la eegana, ninkani deegaankiisii way noqonaysaa meeshii oo nin deegaankii degan ayay noqonaysaa, oo beeshiisu dee hadda Digil iyo Miriflaha ayuu ka tirsan yahay.
Aad iyo
Laakiin midda looga dhigay way iska caddahay, wax kale ma aha. Ninuu Xasan Sheekh telefoon ku hagi karaa, ciidanana meesha aanan ku haysanin, kaadideedaan u soo cabay oo maxaa la dhihi jiray waa soo jamahadayena aanan lahayn oo anaa ninkii meesha ka kacsadaan lahayn weeye horta ninka.
Soomaalida waxay dhahdaa ushaada ninaad ka qaadan karto Loo dhiibta.
yaa loo dhiibtaa. Ninkan markaa ushiisa nin uu ka qaadan karo ayuu u dhiibtay, sharci darro dhan buu u maray. Waxa uu marka meesha u geeyey waxaa weeye ninuu dhihi karo waxaa samee, waxaa samee, lagana yaababa sida ay dadku qaar ay sheegayaanba inuu dhaho meesha adaa madaxweyne ka ii hayo, xildhibaanada ii soo saar. Raggan kale ee maxaa la dhihi jiray ee meesha doobinaya ee ciidamada iyo beelaha waaweyn ee deegaanka ee ishardinaya ka dhashay, waxaa laga yaabaa inay wax badan iga hadlayaan, adigoo meesha ii joog inuu dhaho ayaabaa laga yaabaa baa la leeyahay.
Waaya, raggii iyaga reer Koonfur Galbeed ee mucaaradka ee Cabdicasiis dee madaxweyne Xasan uu isticmaalay meesha in laga saaro oo Buurhakaba ilaa Baydhabo soo socday oo dee wasiirada ay ku jiraan, Aadan Madoobena uu ka mid yahay, iyagu waa sidee dareenkoodu maanta markii nin yani reerkiisu hadda uu Koonfur Galbeed, laakiin nin dowlad goboleed kale kasoo jeedo xildhibaan ka ah, maanta markii iyaga hogaan ama hogaamiye ku meel gaara iyaga looga dhigay, oo micnaheedu dadka qaar ay u fasirayaan dee idinku waxba ma tihiin ama waxba ma hogaamin kartaan, kana waxaa weeye anaga qofkan idiin keennay ee idin hogaaminaya markii lagu yidhi, iyagu dareenkoodu see noqonaya?
xildhibaan dowlad goboleed kale
Maxaase laga filan karaa?
Horta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee hordhaanka ka ahaa ama hormuudka u ahaa in isbeddelka hadda meesha lagu tegay u dhaco, horta waa wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal iyo safiir. Nimankaas wey dadka siyaasiyiin madax bannaan ma aha. Marka waa rag ka tirsan dowladdii iyo xukuumaddii ka tirsan. Ninka xukuumadda ka tirsanna nin la xukumo wey. Mowqifkiisa ma caddaysan karaa inta uu dee xukuumaddiisa ka tirsan yahay. Laga yaabay wax badan oy tabanayaan inay jiraan. Haddaba dee qolooyin Buurhakaba dadkii ka yimid ahoo aanan laakiin wasiirre ahayn oo Facebookyada qoraallo ku qorqoray way jiraan. Siyaasiyiinta markaa reer Baydhabo hadda ee meesha joogta, qolo waa qoladaas. Qoladaas wax tala ah, taladu waa tan Xasan bay u tahay iyagu. Ninkii diida waa inuu haddee bannaanka issoo dhigaa.
Waxa anigu hadda aan filayana waxay tahay meesha Jibriil in looga tago, ayaga dhanna uu dhaho Muqdisho gala, orda wasaaradihiinni iyo shaqooyinkiina aada, Kan safiirkana la yidhaahdo deegaankaadii iyo dadkii baa dayacane, ordo aad in la yidhaahdo.
Ku laabta.
Horta intaasay ku xiran tahay iyagu oo niman hadda dee madax bannaanaa oo sidooda maxaa la dhihi jiray u madax bannaanaa ama dhaqaalokooda ku socday ama ciidankooda ku socday, horta raggii ma ahan. Taasi marka ma keenayso, waxay weeqaysaa awooddii isbeddelka. Hadduuba meesha isbeddel ka dhacay, dadkii meesha tegey awooddoodii bay weeqaysaa, oo dadkii waxay noqdeen isbeddelka samaystay dad Xasan taladoodu ay ka go'ayso oo wax uu dhahay inay ku qasbanaadaan ay tahay. Jibriil in la geeyo, gudoomiyaha baarlamaanka inuu diiday baan ognahay. Ma wada sheegi karo, ma wada dhihi karo nimanka wasiirada ah, laakiin qayb ka mid ah inay diideen baan ognahay. Saasay tahayna in lagu qasbay oo meeshii ninkii la geeyey ayaa muuqata. Gudoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha uu ku cataabay waxaa ka mid ahaa baa la leeyahay inuu yidhi: "War niman yahow, xitaa haddaad magacaabaysaan reer Koonfur Galbeed anaa u weynaaye, aninaan magacaabay ahayd ninkii oo aan dhaho maxaa la dhihi jiray."
Isagoo magacaabis u sameeyo.
Ore magacaabidda aan u sameeyo dhaho nin reer Koonfur Galbeedaa magacaabay in la dhaho, oo ninkii u weynaayo oo gudoomiyihii baarlamaanka ahaa ah inaan saas sameeyo ayay ahayd. Taas lafteeda dee sharciyadda kama sii xag jirtaba, oo guddoomiye baarlamaan meel uu fulin ama dowlad goboleed uu kusii magacaabayo dee dastuuradu meelay uga taallo aanan ba la garan karin. Niman horta waa nimankaas. Niman waa niman madax bannaan sida ninkii wasiirka maaliyadda ee Fargeeti iyo ragga noocaas oo kale ah.
Fargeeti.
Ragga noocaas mowqifkooda waa cadyahay. Wixii aan Lafta Garan isku haysanay, talada dhexda soo dhig oo maxaa la dhihi jiray doorasho cadaalada oo loo sameeyey ha dhacday ahayd, dowlad federaalna kama yeelayno, wixii dhacayna sharci darray ahayd bay leeyihiin oo waa caddahay. Shariifka ugu hadal yar roonaa oo diblomaasiyiinahayay, asaguna sida hadda wax loo wado markii hadalkiisa dee la akhriyo, sida hadda wax loo wado inaysan sax ahayn baa laga dheehanayay, oo taladu inay noqoto talo reer Koonfur Galbeed inay noqoto ayuu isaguna caddeeyey. Marka nimankan marka xitaa waxay caddeyn la'yihiin talada haddiiba meeshii la tegey oo la qabsaday talada lagu maamulayo tala reer Koonfur Galbeed inay noqoto. Mana dhacayso. Xasan tiisa inuu isagu meel marsadu rabaa. Sidaan isleeyahayna intuu hadda ku galay oo qarash ah laba jibaarkeed ama ka badan inuu ku galo, dhiigga uu daadiyey oo kale inuu ku galo. Marka kadib ayaa waxaan isleeyahay wuxuu samayn doonaa ninka uu asagu rabo inuu meesha ka soo saarto Oo u geysto.
Ka soo saaro. Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen muddo isagii Xasan isa soo jabhadeeyeen oo dhowr sanuu muddo dhaafuu ku joogay, sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawiye, waa ka xarag furtay muddo yaroo kooban. Madaxweyne Xasan oo safkiisii waa ka baxay, doorasho degdega oo saacada ah ayuu qabsaday, waa khudbadeeyey laba jeerna dee waa hadlayoo Xasan iyo wixii isku haystay iyo waxyaabihii dhex maray iyo waa ka hadlay. Nin xabad dhafoorka looga hayay inuu ahaa buu sheegay, oo hanjabaad iyo handadaad lagu hayay, inuu isdifaaciyana dabcan waa sheegayay dee haddii lasoo weeraro, ciidanna waa haystay. Maxaa helay Lafta Gareen oo ku dhacay?
Wallaahi horta asagu in la weydiiyo ayay ku mudan tahay iyo tiimkii iyo dadkii shaqada la waday oo la dhaho: "Niman yahow, dowlad dhisan baad ahaydeen, waqti dheer baad meesha joogteen." Xaq baana loogu leeyahay su'aalahaas inay ayagu laftooda dee dadka ay u caddeeyaan oo u bayaamiyaan. Laakiin sida annagu hadda kulley aan xogaha aan helayna inay tahay, ninkani kuma soo duulin horta dowladda federaalkeed keliya, dowladaaba kusoo duulay ninka kan. Hal magaalona joogaa. Dowladda Turkiga dagaalka qayb bay ka ahayd, waana waxyaabaha maanta dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen. Turkidu awal hore waxaa jiray shirkado ganacsi oo iyagu leeyihiin, ama airportka maamula ama dekeda maamula, waxyaaba noocaas oo kale ah, ama isbitaallo. Dadka Soomaaliyeed ee dadka la shaqeeyana aad u dhibaateeyo oo dee maalin walba cabashadooda ay taagan tahay oo banaanbaxyada iyo waxa. Ummadda Soomaaliyeedna heshiisyadaasi ay la galeen wakhtiga ay uga faa'iidaysteen oo heshiisyo marka la fiiriyo cadaalad aanan ahayn oon ku dhisnayn ay yihiin, wasiiradii ama kuwii saxiixay ay un ka fiiriyeen lacaga yar oo ayaga si gooni ah loo siiyey ay ka fiiriyeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo mustaqbalka midna aysan ka fiirin. Shirkadahaasaa jiray. Hadda waxaa muuqata dowladdii inay si rasmi ah arrimaha Soomaaliya gudaha ah inay gacanta u gashato.
Maxaa keenay maanta awal hore Turkiga, yani hadda su'aalada meesha kaa weydiiyey, dowlado badan oo Soomaaliya faragelin ku hay waa jireen, kuwa maamul goboleeda la saftay iyo kuwa dowladda federaalka la saftay. Turkiga Inta badan arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka jiran in dowlad dhex gasha ma ahayn. Maanta maxaa keenay in Turkigii khilaafaadka siyaasiga Soomaaliya ka jira uu qayb ka noqdo, oo xitaa ay soo saaraan war ay ku leeyihiin Baydhabo ayaa dhowr iyo toban sano kadib laga saaray Al-Shabaab?
Yaa laga saaray. Idaacadahooda qaar in lagu qoray dee waad ba aragtay, adigaaba dee wariyaho dee iga xeldheertaa. Waxyaabaha xogta ah, diyaaradahoodii droniska in ay dagaalka toos uga qayb qaateen oo ay tageen ciidamada Koonfur Galbeed iyo difaacyada iyo say ugu jiraan, weliba inaan dagaal la qaadi karin inay u sheegeen oo ay dhaheen ciidamadan iyo sida ay difaaca ugu jiraan dagaal laguma qaadi karo, laakiin waa in dhaqaale la isticmaalayo ama idinku waddo kale waa in la kala furfuraa ciidankan. Ciidankiina marka in la galay markaasi Xasan inuu jeebka furo marka hore, laakiin reer Koonfur Galbeed uu ku yiri iyo dadka siyaasiyiinta, ana dhaqaale inkuma bixinay, ciidan waa insiinaya, waana intaa kuleynaya, haddaad meesha qabanaysaan qabta. Marka kadib dee oo la tusay caqabadaha iyo ciidamada meesha jooga iyo rag laga adkaanaya inaysan ahayn, in markaasi dhaqaale meeshii uu soo galay oo saraakiishii iyo ciidamadii iyo sidaa lagu kala furfuray, sidaa noola sheegay. Ciidamadii ay tababareen iyo agabkoodii, hadday noqoto diyaaradihii iyo hadday noqoto agabkii ayaga bixiyeen, in toos loo isticmaalayo oo waxa la isticmaalayo ayaga ay ahaayeen. Taa waxaaba sii dheerba, maleeshiyaad bay ka abuureen deegaano ka mid ah Soomaaliya. Nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, Turkida oo hadda ka howlgala Warshiikh iyo eriyadeeda iyo maleeshiyaad ayagu ay leeyihiin oo ayagu Oo Soomaali ah oo dadka deegaankaas ah oo ay abuureen ayaa jira.
Oo Soomaali ah. Maxay qabtaa maleeshiyaadka marka?
Maleeshiyaadkaasi waxay un adiga rabaan meelo saldhigyo ah oo ay samaysanayaan inay un ka taageeraan baan u malaynayaa aaggaas ee deegaanka ay ka samaynayaan, aaggaas inay un ka taageeraan amniga ayay u samaysanayaan, maadaama ay yihiin dadka deegaanka ay yihiin. Marka dad ay ciidamo ay dagaallo ku dhex mareenna waaba jiraan hadda meelaha qaarna ugaasyo la dilay ciidamadaasi ay Turkida ayagu tababarteen oo maleeshiyad beelaadka ah qaybo ka mid ahaba lagu eedeynayaa dhibaatooyinkaas inay geysteen. Marka arrin cusub oo ku soo korodhay siyaasadda Soomaaliya.
Ciidamada marka maleeshiyaadka mayaga mushaarka siiya?
Ayaga mushaar siinaya, ayaga dhaqaalaynaya, ayaga waa ogyahay.
Xasan ma ogyahay?
Xasan waa ogyahay.
Raalli ka yahay marka?
Xasan waa ogyahay. Weliba dee Xasan deegaanadiisii iyo beeshiisa deegaanka degta weeyaba waxa laga sameeyey maleeshiyaadka laga sameeyey. Marka wax qarsoon oo ka qarsoomi karaa maba ahanba, wax isaga raalli ahaanshihiisa lagu samaynayo. Waxaana isleeyahay Turkidu hadda waxay sidaa ugu dhiiranaysaa Soomaaliyana inay soo gasho ay u baahan tahay oo maleeshiyaad inay hadda samaysataba ay ugu baahatay. Heshiisyo waaweyn oo baatil ah bay hadda la galay. Baarlamaanka qaabka lagu mariyeyna heshiiska asaga uu ahaa wax inaba ha yaraatee ee aanan sax ahayn. Heshiiskuna haddaanan si saxa lagu marinin, waxa ka dhasha sax ma noqonayaan. Waxaan u malayn markaa waddankii ayay waxay rabaan inay qabsadaan. Awal hore siyaasadda waxaa loo arkayey Turkida siyaasad qunyar socod ah oo ah un Geeska Afrika saaxiib weyn oo Soomaali ah, Soomaalidu inay saaxiib weyn ka dhigtaan mowqica iyo juqraafi ahaan meesha ay Soomaaliya ku taalo, maadaama ay istaraatiiji tahay, saaxiib weyn oo Geeska Afrika ka gasho inay Soomaaliya tahay inay u diyaarinayaan baa loo arkayay. Laakiin hadda waxaad moodaa odaygaana inay xukunka rabaan inay ku ilaashadaan oo ay kala shaqeeyaan waxyaabaha baadilka ahee uu rabo inuu sameeyo si uu asagu xukunka ugu joogo, waddankiina khayraadkiisii iyo hadday noqoto shidaalkiisii iyo hadday noqoto macdanta kale ee waddanka ku duganna inay boobaan. Labana baysas ay maxaa la dhihi jiray wadamadooda, waddankooda masaalixdooda ka difaacaan inay ka samaystaan. Barnaamij noocaas oo kale ah ayaad moodaa hadda waxa soconayo inay tahay oo qaabka ay u fikirayaan hadda.
Waay. Cabdicasiis, waxaa la leeyahay ciidamo waxaa jira fara badan oo hubaysan oo beeshiisa ah oo Baydhabo ka baxay oo jooga deegaan la yidhahdo Awdiinle. Ciidankaas waa ciidan badan weeye, waa ciidan haddii dhib inay sameeyaan ay damcaan samayn kara weeye. Ciidankaa muxuu xalkiisu noqonayaa? Maxaase lagu talinayaa?
Wallahi dee horta ciidamo dagaalamay weeye. Ciidan dagaalamay oo magaaladii iyo deegaankoodii xoog looga saarayna hadda kaalay oo iskaga soo noqda inaysan dhacaynin dee waaqica waa garan karnaa. Shaqooyinka u yaalla nimankan odayaasha ahee hadda deegaankii qabsaday weeye. Aragtiyada hadda aan arkayna, ninkii igu macquulsanaa ee ciidankaasi meesha jooga aragti ka dhiibtay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow oo yidhi waa nin qori haysta, nin maxbuusa maahane, ninkaasi nimankaasi naga maqan deegaankanna waa leeyihiin, walaalowna wax ku leeyihiin.
Haddii marka taas ay nimankan garanin inay sameeyaan, walaalow iyo heshiis iyo haddaysan samaynin, ma u malaynayo ciidan deegaankoodii iyo jifadoodii iyo qabiilkoodii meeshay deganaayeenna jooga, hubkaa farada badanna haysta, in haddee xoog wax looga qaadi karaa inay yihiin uma malaynayo. Dowladda looga baahan yahay marka inay xalliso oo ay waxaa weeye ciidanka isaga ah sidii ay nidaamkii dowliga ahaa ee dee ay burburisay ugu dari lahayd, heshiis u dhex dhigi lahayd, u kasban lahayd inay samayso. Xasan iyo waxaa laga rabaa raggan tiimka ee ordaya laga rabaa, laakiin ma filaayo inay u diyaarsan yihiin, sababtoo ah weli waxaa muuqata carcarti. Midaan filaya aniga waxaa weeye kuwa hadda joogo ee Baydhabo joogo qayb ka mid ah waxaa qurunka ee Xasan dee uu deegaanka ka wado marka ay karto inay intay tagaan ay ayagu ku biiraan. Tan anigu filayo oo aan aragti ahaan arkayo taas wey.
Waaya, dowladdu Baydhabo ay tagtay, madaxweynihina waa tagay, hogaamiye ku meel gaar ah oon deegaanka ka soo jeedin beeshiis habaa degtaa meesha loo magacaabay. Arrintaa sidaad sheegtayba Aadan Madoobe iyo rag la mida gacan baa u taagan oo kuma qanacsan, raalli kama ahan. Cabdicasiis waa iscasilay, laakiin ciidankii beeshiisu waa hubaysan, halkaasay taagan yihiin. Baydhaba gudaheeda, si adigaba aad sheegtay, dhibaatooyin badan baa laga soo sheegaya, kufsi baa laga soo sheegaya, boob muuqaalada waxaa weeye la baahiyey baa jira lagu sameeyey xarumihii dowladda. Waxaa leeyahay maleeshiyaadkii ciidamadii baa maleeshiyadan ka hadlayna kuwii Koonfur Galbeed iyo dabcan ciidankan la socday baa iyaguna meelihii degay.
Yaa degay.
Dad baa la laayo, haddana waa la gubay laleeyahay, oo utun iyo cabsi iyo culays aan hadhaynin weeye, oo laga yaabo dee ciddii ay ka dhasheen lafsikooda inay aargoos ay galaan. Madaxweyne Xasan xaaladdaas Koonfur Galbeed ay gashay ee kala guurka ah ee aan qurux badnayn sidee u maarayn doonaa ee isagu sabab u ah?
Madaxweynaha dhibka Koonfur Galbeed gaaray waxaan isleeyahay aad uma damqayso.
Waayo, waa madaxweyne qaranka.
Waxaysan u damqayninna, hadday damqayso kuwo badan oo dhacay oo dhibaba uu sameeyey baa horta damqi lahayd. Madaxweynaha waxa damqaayo ee uu asaga uu arkaayo waxaa weeye kursiga siduu ku joogi lahaa. Reer Koonfur Galbeed oo baaba'dana waxba kama gelin, xitaa waxaysan wax ka gelin reer Muqdisho oo baaba'a, waxaysan wax ka gelin reer Hirshabelle oo baaba'a, Galmudug, dowlad goboleedyadoo dhanoo lagu baaba'a madaxweynaha waxba kama gelin qaabka u fikraya markaad fiirisid. Laakiin madaxweynaha waxa waxay ka galeen waxaa weeye ama cidda keliya ahee markii la yidhaahdo waa loo soo dhowaaday kursigaada weeye, dhaqaale iyo talo iyo xoog iyo wax walba iyo xeelad wax uu ku bixinayo madaxweynaha. Waxaasoo dhan aniga inay hadda aad u damqayso oo ay aad asagu uu u arkayo ma umalaynayo. Laakiin waxa damqaya madaxweynaha waa kursigiisa su haysan lahaa iyo meeshaas nin waxa uu asagu dhaho iyo talada uu asaga soo joodiyo iyo aragtida uu asagu qabo nin ka hirgelin kara keliya inuu geeyo wey. Reer Koonfur Galbeedna inay isku baaba'aan, inay ayagu jifo jifo isu sii cunaan, inay is ugaarsadaan, inay isdhacaan, waxyaabahaasi wax weyn. Sababtoo ah hadday damqaysa madaxweynaha, dhibkan inuu imaanaya miyuusan ogeyn markuu ciidamada meesha ku daabulay? Dhibkan inuu imaanaya miyuusan ogeyn marka uu nidaamkii iyo maamulkii deegaanka ka jiray uu ka burburinaya dadka? Miyaanan tale loogu sheegin kor iyo hoosba? Hoosow oo wasiir ka soo noqday dowladda federaalka ah, waad arkaysay sidaasi si la mid ah ayaa hoos loogu sheegayay, idaacadahana uu ugu sheegay. Wuxuu yidhi: "War meeshaan nimay ha burburin, in la dhiso waa adkaa doontaa, deegaankaan naqaanaa, dadkaan naqaanaa, nidaamkan waqti." Beesha caalamka xitaa u sheegtay Xasan. Waxaa la yidhi: "War meesha tan ha burburin, nidaamka ninkan odayga ah dhexdhexaadin aan samayna, xitaa halayna dhexdhexaadiyo, isfahma, waxaa isku haysaan ka heshiiya, laakiin nidaamkan ha burburin." Waxaa lagu yidhi deegaankan waqti dhan, waqti dheer ayuu marna dagaal qabiil kusoo jiray, marna uu kusoo jiray dagaal argagixiso kusoo jiray. Hadday soo cifadeen oo waxa weeye madaxa kor u soo qaadeen oo dowladnimadii ay si fiican hadda ee ugu saldhigtay, oo in wax loogu dara maahane in wax laga burburiyey aysan ahayn. Waxaasoo dhan madaxweynaha waa iska dhiga tiray. Midda labaad, doorashooyinka iyo siyaasadaha uu rabo madaxweynaha inuu hirgeliyo, ma wuxuu ku hirgelin karaa in uu dhaho waxaan burburinayaa waxa jiroo dhan, waxaan laynayaa dadka, masaalixdoo dhan baan yaan dhulka dhigayaa, kadib baan rabaa inaan soo dhiso? War wixii oo dhan ba haddaad burburisay, seed kadib u soo dhisi kartaa? Sidoona wax burburintu waa fududahay, laakiin wax dhisitaanku inuu adag yahay waxba markhaati noogu ah dowladda Soomaaliya maalmaha lagu burburiyey ee xoogga badneed ee militarigeeda intaa lahayd oo maxaa la jiray dabaabaad ahayo iyo ciidan ah.
Haddana in la dhiso waxa weeye wax ka badan rubuc qarni, wax ka badan ayaa xagga loo sii dhaafay, welina dowladdii waa dhismi la'dahay, waa taagmi la'dahay. Marka madaxweynaha inuusan u naxaynin waxaad ku arkaysaa burburkaasuu geystay marka hore. Waxaan inay ka dhalanayaanna talana waa lagu siiyey, hadday tahay beel caalam iyo hadday tahay beelaha deegaanka dega iyo hadday tahay in walba u nasteexaynaysa. Xitaa waxaan xogta ku haynaa madaxweynaha inay u tageen dad isaga qabiilkiisa ah oo ganacsato iyo odayaal dhaqameed isugu jira. Waxay dhaheen, "Warnimayahow, reer Koonfur Galbeed inaan nidaamkooda ka burburinna nagama mudna. Dadkaasi nidaamkooda ha ka burburin, wax walba heshiis ah aan ka galno." Madaxweynaha dadka ayaga inuu ku jeesjeesay baa noola sheegay, oo si aysan xitaa aysan mudnayn oo uu kula hadlay oo sidaa uga tageen. Marka wixii ka imaanahayey dadka caqliga leh waa u sheegay. Marka wixii ka imaanahayey caqliga dadka caqliga leh markay u sheegeen oo uu diiday, maantana uu gacanta kula jiro, adigu inuu u naxay, inuu ka naxayo ma umalanaysaa? Kama naxayo, sababtoo hor uu diiday inay waxaan imaanayaanna waa loo sheegay.
Waaya xildhibaan, waa mahadsan tahay. Gabagabadan ku dhownahay, haddii 15-ka May la gaaro oo waxaa weeye iyada oo aan waxba heshiis lagu ahayn la gaaro 15-ka May, madaxweyne Xasanna uu kusii adkaysto qorshihiisa qof iyo codka iyo dastuurkii uu ansixiyey iyo rabitaankiisa ku adkaysto, mucaaradkiina meesha taagan yihiin aan ognahay, maxaa la filan karaa?
Horta madaxweynaha inuu bulshada Soomaaliyeed inuu dhibo oo xukun iyo xil uu kusii dhibo horta maba ahanba hadduu caqligiisa shaqaynayo, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed fursad waxay siisay 8 sano, laba teeram. Hadduu wax qabanayo ama xil uu u hamuun qabo, u cil qabo, waqtiga ugu dheer baa la siiyey. Madaxweyne 2 sano, laba teeram oo isku laba teeram la doortay horta ma jiro. Laba teeram baa la siiyey, 8 sano. Ummadda Soomaaliyeed intuu xaraashtay wixii hanti aheedo ka dhexaysay ayuu asagu jaabka ku shubtay oo 800 milyan ka badan buu ka sameeyey. 80 jirna waa yahay oo maxaa la dhihi jiray dee 70 xagga ninka u dhaafay, 80 jir buu kusii socdaa. Inuu ummadda ka nasto oo uusan hadda dhibaato uusan sii gelinin oo xil uusan hoos u hanqaltaagin, horta caqliga saliimkaa saas horta sheegaya. Laakiin haddii 15 May la gaaro, madaxweynahana uu diido wax tala ah, uu jaha uu diido, waddanka dee talaa ka dhalanaysa. Meeshaa lama taagnaanayo. Madaxweynihii waa diiday lama dhahayo, meeshuu fadhiyaa lama dhahayo, intuu asaga lahaa baa yaa la dhihi, soo bax baa la dhihi, waqtiga waa kaa dhammaadaa la dhihi, madaxweyne ma tihid baa la dhihi, oo dee heshiiskii iyo dastuurkii wuxuu qorayay waa dhammaysatay baa la dhihi, waxoo dhan baa la dhihi. Ummadda Soomaaliyeedna talay isugu tegi, taladaa ka soo baxda oo markii talada laisu geeyo taladaa meesha ka soo baxdana ayaa lagu dhaqaaqay, noocay noqoto ha noqoto. Waxay ummadda Soomaaliyeed isla qaadato, mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda, inta hadda xilka haysa ama dowlad dhexe, dowlad federaal ha noqoto ama ha noqoto dowladaha xubnaha ka ah, inta xil soo qabatay, waxoo dhan talada ay meel isugu geeyaan taasaa la qaadan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya ee taageerana taasay ku qasbayna inay raacaan odayga. Marka gurigan, guryahan hadda dee Turkida iyo ay u dhiseen iyo asaga dee guriga ha fadhiyo keliya, ha guriga keliya isagoo ha fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, ciddii ugu soo gashaa oo markaasi kusoo booqataa ama tala madaxweyne weydiisa ha arko. Hadduu micnaha wixii ummadda Soomaaliyeed leedahay dhexda soo dhigi waayo.